سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما أسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 46aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay kuwii kaafiriintaa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ay risaaladiisa u dacninhayaan oo ay ugu quuri la'yihiin raxmadda Ilaahay. Waa kuwii odhanhayay maa lagu soo dejiyo Qur-aankan rajul oo laba qarya midkooda ahaaday, ayagoo u wada rajul maal badan ama nin maal badan oo jaahlahoo ayaga dhexdooda sida ay dadka ku qiimeynhayeen qiimadeedii leh, ayagoo u quurila risaalada iyo sharafka weyn in lala kulmiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadiisa inay ku dureersatay waxaa dadka risaalada ugu dooranhayo inayna ahayn ayagu sida dadka ay ku qiimeynhayaanee xoolo badnaanta ah. Qisadan waxayna tusaaleynaysaa Nebi Muuse oo Ilaahay aayaadka uu la soo diraya risaaladaa sida oo xoolo kaleeta iyo wax kaleeta aan wadanina keligiis ah, walaalkii keliya uu la jiro, inuu muxuu ahaa Fircoon uu ka hor imaanhayo. Fircoon oo xoolaha iyo maalka iyo awoodda xagga adduunyada intaba Ilaahay uu siiyey. Markaa Fircoon Nebi Muuse wuxuu ku bishin doonaa ama ku caaridayaa in uusan xoolo lahayn, inuusan muxuu ahaa waxyaalka asagu haysto oo adduunyada xaggeeda inuusan haysanin. Waa sida kuwaa nebiga kasoo horjooday ehlu Maka ahay nebiga ku caaridayeen nafsadeeda. Walaqad xaqiiqe ah arsalnaa waan dirnay Muusa, Nebi Muusaan dirnay, biaayaatinaa aayaadkayagii baan la dirnay, ilaa Fircawna Fircoon xaggiisaan ula dirnay, iyo wa mala'ihi Fircoon kuwiisii la taliyayaashiisa ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi markaas Nebi Muuse: innii anigu rasuulu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuulkiisii baan ahay buu yidhi. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan dirnay Nebi Muuse, aayaadkayagii baan la dirnay mucjisaadka ahaa ee cadcaddaa ee tusinayay Nebi Muuse inuu risaalada iyo adeega xagga Ilaahay uu ka sido ku run sheegaya. Waxaan ula dirnay aayaadka cadcad Fircoon iyo mala-iisii. Mala-a waxa weeyaan kuwa majliska kolkii lasoo fadhiisto dadka indhahooda iyo qalbigooda buuxiyaan, heybadooda iyo madaxnimadooda ku buuxiyaan. Waa dadka Fircoonka ka aga dhowdhow oo muxuu ahaa talada xukuumadiisa iyo boqortooyadiisa wax ka haya weeyaan, oo arrinta ayaga fulinteeda iyo la tashigeedaba loogu noqdo. Markaa kolkuu u yimid Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: anigu waxaan ahay caalamiintan wixii Ilaahay uu Ka soo haray oo dhan rabbigooda, rabbigaas adeegiisaanahay buu yidhi. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid Nebi Muuse uu u yimid ayaga, biaayaatinaa, aayaadkayagu ula yimid oo aayaadkii u tusaaleeyey, idaa hum waqtigaa ayagii minhaa aayaadka xaggoodii yadxakuuna kuwa ku qoslahaya weeyaan. Durbaba waxay bilaabeen inay ku jeejeesaan oo aayaadkii iyo risaaladii u caddeeyey in ay ku raacaan oo ku rumeeyaan darteed uu ugu caddeeyey kuwa ku qoslahayay ahaadeen. Wamaa nuriihim, ma aanan tusinaynin Fircoon iyo qoomkiisaas, min aayatin, aayad ma aanan tusinaynin, ilaa aan tusinaba hiya aayaddu akbaru tii weyn bay ahayd min ukhtihaa, walaasheeda tan kaloo la xiriirta tu ka weyn bay ahayd. Aayaadka mucjisaadka ee Nabi Muuse lagu ayiday waxay ahaayeen aayaad fara badan oo midba midda kale ay ka weyn tahay oo israacraacahaya ayay ahaayeen. Marka aayaad ma aanan tusinaynin baa Ilaahay leeyahay aayadoo aayaadkayaa ka mid a, ilaa haddii aan tusinaba waxay ahayd mid ka weyn midda kaleeta ee walaasheeda, midda ka horreysay ama ka dambaysayba. Wa akhadnaahum, waan qabannay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, inay noqdaan awgeed. Cadaab baan ku qabannay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Cadaabkaasna ma aha kii markii dambe lagu halaagay ee biyaha lagu maasheeyey, ma aha, cadaab ka horreeyey ee ciqaab ahoo lagu ciqaabahayay weeyaan. Cadaabkaas markaan ku qabanayna waxay ula joodada iyo xigmada ku jirta ay ahayd bal inay noqdaan oo waansamaan oo dib isugu noqdaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha saaxiru, saaxirkaanow, udcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, wuxuu kula ballamay, cindaka, agtaaga ku ballamiyey kaa nooga bari, innana annagu lamuhtaduuna, kuwii hanuunay baanu nahay. Markii aayaadkaas iyo cadaabka Nebi Muuse aayaadka ula yimid oo marka ay beeniyeenuun cadaabkaa ku qabanay, waxay ahaadeen kuwo xoogaa soo rujuucaya, wax soo noqonhaya iska dhigahaya ee dhibaatada cadaabka u geystay awgeed. Markaasay waxay ku oranhayeen Nebi Muuse saaxirkaanow. Haddaba Nebi Muuse wayba baryahayaanoo kolkaa waxay rabaan inuu Rabbi u baryo, oo waxaad moodaa inay soo noqon hayaan. Maxay saaxir ugu magacaabahayaan? Sixirka agtooda wuxuu ahaa darajo sare ee qofka sixirka yaqaana agtooda wuxuu ka ahaa ruuxa la ciseeyey caalimka ah, sidaasuu ka ahaa. Sidaas awgeed bay u leeyihiin, ama jees jees ahaan bayba u leeyihiin. Waxay yidhaahdeen saaxirkaanow bari bay yidhaahdeen, annaga noo bari Rabbigaa, waxa Rabbigaa agtaada uu kuula ballamiyey ee cahdiga Ilaahay agtaada u yeelay ee arrinta aad sidata ah kaas sababtiisa Rabbigaa noogu bari, annagu kuwii hanuuni baanu nahay oo dhibaatadan iyo cadaabkan haddii uu naga qaado kuwii hanuunahayo oo ku raacahayo oo ku rumaynhayaanu nahay. Falamaa kashafnaa, markii aan faydnay, canhum xaggooda, alcadaaba, cadaabkii aan ka faydnay, idaahum waqtigaa durbaba yankutuuna, kuwii burinhayay ahaadeenoo aan cahdiga ay qaadeen aan ku soconaynin. Kolkaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ciqaab ku sallidaba waxay u noqon hayeen Nebi Muuse oy odhan hayeen Rabbi noo bari, waan ku rumaynaynaayo markaa waan hanuunaynaay. Markii Nebi Muuse Rabbi uu u baryo cadaabkii laga qaadaba, markaasay kufrinimadoodii isaga sii baaqi ahaan hayeen oo isaga sii dheganaan hayeen kufrinimadoodii. Marka taasaa Ilaahay uu noo sheegayaa subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay markaan ka faydno xaggooda cadaabka aan ka faydnaba, waxay ahaadeen kuwo oo burinhayo cahdigiiyo ballankii ay qaadeen aan oofinaynin. Wanaadaa Fircawnu, Fircoon wuu dhawaaqay, fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisuu ku dhawaaqay. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkayow, alaysa, mayuu ahayn, lii, aniga ii ahayn, mulku Misra, Misr mulkigeeda mayuu aniga ii ahayn oo anigu aanun mulkisnayn oo boqorkeedii aanan ahayn? Wahaadihi, tan mayayna aniga ii sugnayn, al anhaaru, webiyaalka ah, tajrii, xaalay soconayso, min taxtii, hoostayda? Afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin oo boqortooyadayda weynankeeda iyo mulkayga waasiciisa miyaydan arkaynin? Asagoo xoolaha Ilaahay uu siiyey iyo kolkaa boqortooyadiisa ku faanahaya, taas cillo ka dhigan haya ama cudurdaar ka dhigan haya in oo uu tusaaleeyo dadkana raba inuu asagu Nebi Muuse ka sharaf badan yahay oo uu ka cisi badan yahay dadkan, asagoo saas tusaaleynhaya wuxuu yidhi asagoo qoomkiisii u dhexdooda ku hadlahaya oo u dhawaaqahaya, qoomkayow, mayayna ii sugnayn buu yidhi aniga oo anigu aanan lahayn Misr boqortooyadeeda iyo mulkigeeda anigu miyaanan lahayn? Wahaadihil anhaaru, webiyaalkana mayayna ii sugnayn, tajri, xaalay soconayso, min taxtii, aniga hoostayda ay soconayso?
Webiyaalka waxaa weeyaan togogyaal iyo keliyaal webiga Niil dhinacyadiisa laga soo wada jeexay oo markaas guryihiisa iyo meelaha uu ku raaxaysto agaheeda wada durduraysa, kaasuu farta ku fiiqahaya. Markaasuu leeyahay, webiyaalkan miyayna aniga ii sugnaanin oo halkaa wada dureerahaya aniga hoostayda? Afalaa tubsiruuna, miyaydan arkaynin aniga weyninkayga iyo cisigayga miyaydan arkaynin? Am ana anigu khayrun miyaanan ahayn mid khayr badan min haadaa kan alladii kaasoo huwa asaguba mahiinun xaqiran oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu caddeeyo hadalna. Markaasuu wuxuu leeyahay, miyaydan arkaynin anigu inaan ahay ku khayr badan kan ka khayr badan? Kaa uu leeyahay inaan ka khayr badnahay miyaydan arkaynin wuxuu ku joodaa Nebi Muuse, midkan oo asagu mahiinka ahee xaqiran. Xaqiranta wuxuu u wadaa xoolaha aan haysan, boqortooyada aan haysan. Waxaa weeyaan had iyo jeer dadka baadiyeysan waxay dadka ku qiimeeyaan. U arki mahayaan qiimada insaaniga ee qofku nafsadiisa uu leeyahay iyo sharafka Ilaahay uu siiyey iyo ilaalsanaanta iyo hanuunka, taa dadka ku eegi mahayaan. Waxay uun ku eegayaan had iyo jeer qofku intee xoolo leeyahay, intee awood iyo nufuud uu leeyahay, sidaasay ku eegayaan. Markuu tusaaleeyey asagoo xoolaha uu leeyahay iyo sida amarkiisu u fulahayo iyo boqortooyadiisa waasacnimadeeda, Masar oo dhan asagu uu boqor u yahay, markuu sidaa tusaaleeyey ayuu wuxuu leeyahay, sow ma arkaysaan inaan anigu ka khayr badnahay midka kan oo ah ku xaqiran oo faqiir ahoo waxuu leeyahay oo xoola aan la arag oo haddana aan faseexad lahayn buu leeyahay, oo walaa yakaadu aan sigaynin yubiinu inuu caddeeyo. Oo markaas taas uu ku ceebeynhayo caddayn la-aantaa waxay tahay baa layidhi, Nebi Muuse markii hore ayuu ahaa carabka xoogaa mid oo ku leh wax oo maaragtay guntin ahaan oo hadalka caddayntiisa ka reebahayo carab la-aan ah, sabab kasta ha ku timaada ee sidaasuu ahaa baa layidhi. Kolkii Ilaahay uu soo diray oo risaalada uu la soo diray waa miduu baryahayo oo lahaa, Ilaahay oo guntinta carabka iga afur. Ilaahayna waa ka ajiibay oo markaa wuxuu ka dhigay mid hadalkiisu fasiix uu yahay oo si fiican dadka uga dhaadhicin karo yaa Ilaahay ka dhigay. Marka wixii uu kolkii hore ku ogaa weeyaan waxa uu ku ceebeynhayo, laakiin taas Ilaahay waa uu ka furay oo carabkiisa wuxuu ka dhigay mid oo fasiix ah. Falowlaa ulqiya maa la rida buu yidhi calayhi korkiisa aswiratun jijimo oo min dahabin dahab amaa ku dushiisa lagu rido, aw amase jaa'a muu yimaada macahu maciisa almalaa'ikatu malaa'igu may imaado muqtariniin israacraacayo qaarba qaarka kale uu ka dambeeyo. Caadadoodaa waxay ahayd waqtigaa boqortooyada qofkii la saarahayo la caleen saarahayo in oo waxyaalo dushiisa lagu helo oo lagu qurxinhayo dahab iyo waxyaalo sidaas ahoo jijimo iyo wax sidaas ah ayaa jiri jiray. Markaasuu leeyahay, maa dushiisa la saaro jijimo oo dahaba, maa dushiisa la saaro, maa la caleen saara weeyaan. Hadduu wuxuu sheeganhaya ay jiraan, maa boqortooyo loo caleen saaro, calaamadii boqortooyada dushiisa may ka muuqato, jijimihii dahabka ahaa iyo xilqadihii iyo wixii boqorka caadada u ahaan jirtay waqtigaa. Kaasuu leeyahay maa dushiisa lagu tuuro hadduu cisiga uu sheeganhaya uu jiro. Amase may miciisa la imaadaan buu leeyahay malaa'ig oo muqtariniin oo israacraacahayo jamaaca jamaaco ah, may miciisa la yimaadaanoo intaasba ay markhaati u yihiinoo arrinta uu sheeganhayo in Ilaahay xaggiisa laga soo diray ah uga markhaati furahaya, may malaa'igtaas miciisa la yimaadaan. Sidaasuu qoomkiisii yuu u jeediyey asagoo raba qoomkiisa inay asaga adeecaan oo Nebi Muuse ayna ka raacin. Fastakhafa wuu fududaystay qowmahu qoomkiisa wuu fududaystay, caqligoodiibuu fududaystay oo arrintii uu asagu doonayay ayuu ka dhaadhiciyey. Oo fa adaacuuhu asagii bay adeeceen, Fircoonkii ayay adeeceen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom bay ahaadeen faasiqiina faasiqiin ahoo daacadii Ilaahay ka baxay. Falamaa asafuunaa markayna caraggeliyeen intaqamnaa waan aarsannay minhum xaggooda waa ka aarsannay oo fa aqraqnaahum waa maashaynay ajmaciina dhammaantoodba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markayna muruggeliyeen, muruggelintaa waxaa loo wadaa markayna carageliyeen, markay la yimaadeen fisqi iyo xumaan weyn oo caro Ilaahay keentay ciqaab, intaqamnaa minhum waa ka aarsanay, macnaha waa ciqaabnay weeyaan, waan maashaynay dhammaantood, biyaan ku baktiinoon ku maashaynay. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay salafan wax tagay oo hormaray baan ka yeelnay, wa mathalan maahmaahyo iyo wax lagu sheekaysto ayaan ka yeelnay lil aakhiriina kuwa dambe uga yeelnay, sidaa hadda Ilaahay uu nooga sheekaynhayo.
Fircoonkii xaddaa gaaray ee rasuulka Ilaahay wuu soo diray sidaas ugu kibrahayey oo qoomkiisa baadilkaa sidaa uga dhaadhicinhayay, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka yeelnay wax hore oo tegay oo dhammaaday iyo wax maahmaahyo ahoo lagu sheekaystaan ka yeelnay, ummadaha dambe ee gadaal ka imaanhaya ayaan uga yeelnay. Haddaba taa waxaa lagu tusaaleynhayaa kuwa nebiga kasoo horjooda oo markaas nebiga ku xaqirahayeen xoolo la-aanta, oo risaalada maxaa loo siin waayey ruux xoolo leh oo agtayada casiisku ah maxaa loo siin waayey odhan hayeen. Sidaasaa tusaale ahaan Nebi Muuse iyo Fircoon xaalkoodii loogu soo qaadanhaya. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعد الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 57aad oo Suuratu Zukhraf ka mid ah. Suuraddan waxaana loogu soo sheegay waxyaalo badan oo kufrinimadooda qoomkii nebiga kasoo horjoodeen tusaaleynhaya iyo madax adeygooda iyo sida xaqa ayna ugu joodin iyo waxyaalo badanoo looga soo jawaabayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalkii hadalladoodana looga soo sheegay iyo kufrinimadooda in ay yidhaahdeen in ay yeeleen Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa gabal asaga ka mid ay ka yeeleen oo yidhaahdeen Ilaahay awlaad buu leeyahay. Ilaahay taa wuxuu soo yidhi wajacaluu lahu min cibaadihi juz-a. Waxaa kaleeto Ilaahay noo soo sheegay wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha. Ilaahay malaa'igtiisay ahaayeen Ilaahayga raxmaanka addoomankiisa in ay ka dhigeen dhadig oy ku sifeeyeen wax oo dhadig ah. Waxaa kaleo Ilaahay noo soo sheegay hadalkay yidhaahdeen waqaaluu low shaaa arraxmaanu maa cabadnaahum, oy damceen inay cilaystaan Ilaahay mashii'adiisa oy ku cudur daartaan. Waxay kaleetoo soo yidhaahdeen oo Ilaahay noo soo sheegay inay yidhaahdeen waqaaluu lowlaa unsila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Maa lagu soo dejiyay yidhaahdeen qur-aanka nin maa lagu soo dejiyo, ninkaasoo nin weyn ahoo laba qarya midkood jooga, Daa'if iyo Makay labadaa qaryana u joodaan, waataan soo sheegnay. Tan shanaad waxaa weeyaan darsigan hadalka uu ka bilaabanhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo xaalkooda ka warramahaya walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama, Maryama ibnigeedii mathalan mathal laga yeelay, idaa qowmuka qoomkaaga waqtigaa minhu xaggiisay yasiduuna ku qoslahayaan. Waqtigii Nebi Ciise mathal laga yeelay qoomkaagu way qoslahayaan oo mathalkaa iyo xaalkaa ayay ku qoslahayaan. Haddaba masalkaas muxuu ahaa? Yaase masalkaa ka yeelay? Xaaladuse sidey ahayd? Waxaa la wariyey markii nebiga ay kusoo degtay aayadda ah innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, markay aayaddaasi soo degtay ayay mushrikiinta qaarkoodii nebiga la doodeen oo waxay yidhaahdeen Nebi Ciise waa la caabuday, waxaadna leedahay adinka iyo waxaad caabudaysaanba Ilaahay sokadiisa jahannamo qoryaheeda weeye ood noqonaysaan ayaad leedahay. Markaas Nebi Ciisena waa la caabuday Ilaahay sokadiisa, iyo Cuseyr iyo Ilaahay sokadiisaa la caabuday iyo malaa'igtiiba.
Markaa waxaan raalli ku nahay bay yidhaahdeen, haddiiba wax alle wixii Ilaahay sokodiisa ahaayoo la caabudayba jahannamo ay ahaanhayaan, aalihada annagu aan caabudaynana inay halkaa ahaadaan raalli baan ku nahay, sidaas ayay yidhaahdeen. Markaa waxaa soo degtay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduun. Kuwa ay xaggayaga uga hormartay xaalad wanaagsan, kuwa waa laga fogeynhayaa naarta, waa laga fogeynhayaa. Aayaddanana markaasi soo degtay. Walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama mathalan laga yeelay, idaa qowmuka qoomkaagu waqtigaa minhu mathalkaasi yasiduuna qoslahayaan. Oo markaa su-aasha sidaas ahee nebiga la su-aalay iyaga waxay iska dhigeen inay nebiga xujadii kaga qaalib noqdeen, markaasay ku qoslahayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a aalihatunaa ilaahyaalkayaga miyaa khayrun khayr badan am huwa mise asaga khayr badan? Mar haddii ay ahaan hayaan jahannamo qoryaheeda, ayagu siday fahmeen weeyaan. Markaa ma waxaa khayr badan Ciise mise annaga ilaahyaalkayagiibaa khayr badan? Sidaa ayay yidhaahdeen. Maa darabuuhum may qadarin laka adiga mathalkaa kumay qadarin ilaa jadalan liajli ljadali, dood iyo muramo mooyee mathalkaa si kale kugumayna qadarin baa Ilaahay leeyahay. Mathalkaa saa kugu samaynhayaan kumayna qadarin ilaa dood iyo muramo mooyee wax kale kugumayna qadarin. Macnaha doodaasoo baadilkeeda ay doonahayaan inay ku sugaan. Oo waxa weeyaan aayadda ay muxuuahaa doodaa ka keenahayaan sida ay ayagu u wadaan maba tusinaysaba. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi innakum wamaa tacbuduuna. Innakumtaa ayaga yaa lala hadlayaa, waxay caabudayaan waxa weeyaan qoryihii weeyaan. Tan kaleeto wamaa tacbuduuna maadaasu waxay ku dhacaysaa sida qaalibka ah waxaan caqliga lahayn bay ku dhacaysaa. Ma soo gelahayaan markaa malaa'igtii iyo Nebi Ciisiya ma soo gelahayaan, kuwa caqliga lahaa ma soo gelayaan. Markaas doodaa waxay un kuugu samaynhayaan muramo ee ma aha aayadda arrin ay ka qaadanhayaan ama xujo arrin ay u helahayaan ma ahe waxay uun doodaa kuugu samaynhayaan iyo mathalkaas muramo iyo muxuu ahaa xaqdiidda darteed. Bal iska daaya hum ayagu qowmun qowm weeye khasimuuna oo dood badan, baadilka ku doodid badan weeyaan. In huwa maa huwa ma ahaanin Ciise ilaa cabdun addoon mooye, ancamnaa aan nicmaynay calayhi korkiisa aan u nicmaynay. Wa jacalnaahu waxaanan ka yeelnay mathalan mathal baan ka yeelnay libanii Israa'iila uga yeelnay. Nebi Ciise ma ahayn ilaa addoon mooye, addoonkaasoon u nicmaynay korkiisa aan ugu nicmaynay oo risaalada iyo nebinimada iyo xaqa muxuu aha lala soo diray loogu nicmeeyey mooye wax kale ma ahaanin. Addoon Ilaahay addoomankiisa kamida weeye, Ilaahayna u nicmeeyey oo risaaladaa siinteeda ugu nicmeeyey. Waxaanan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay mathal baan ka yeelnay, waxaanan uga yeelnay reer Bani Israa'iil. Oo waxa weeyaan waxa la abuuray aabba la'aan baa la abuuray, hooyo keliya laga abuuray. Taa oo la mid ah ama kasii cajaa'ib badanba nebi muxuu ahaa Aadam abuuridiisii oo tanba kasii cajaa'ib badan. Nebi Aadam waxaa la abuuray aabbiyo hooya la'aan baa la abuuray, oo toos baa Ilaahay isaga abuuray, ciidda Ilaahay wuu ka abuuray. Nebi Ciisena hooyadoo keliya unbaa laga abuuray, Xaawana aabbaha keliya laga abuuray oo Aadam xaggiisa laga abuuray. Markaa dadkii kaleeto siduu ku dhalanayaan si caadi ah laga dhigay. Taa waxay tusinaysaa Ilaahay qudradiisu waxba inayna ka cajisaynin. Asalkii aadamiga aabba iyo hooyo la'aan buu abuuray, Xaawo aabba keliyuu ka abuuray, Ciise hooyo keliyuu ka abuuray. Intii kalena si caadi ah ayay muxuu ahaa uu abuuray oo aabba iyo hooyo dhexdoodu Ilaahay ka abuuray. Taa markaa waxay tusinaysaa Ilaahay qudradiisa waxba inayna ka cajisaynin. Masalkaasaana Ilaahay uga dhigay addoonka wanaagsan ee Nabi Ciise ah reer Banu Israa'iil. Walow nashaa'u haddii aan doonayno la jacalnaa waan yeeli lahayn minkum xaggiina malaa'ikatan baan ka yeeli lahayn fil ardi arlada dhexdeeda yakhlufuuna khalif noqon hayaanoo arlada idinka harayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii aan doonayno oo annagu aan doonno waan yeeli lahayn xaggiina nafsadiina xaggeedaanba ka yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig, oo malaa'ig baanba xataa haddaan doonno adinka idinka soo saari lahayn oo markaas awlaadda muxuu ahaa ee ka yeeli lahayn oo adinka idinka farcami lahayd oo markaa arladii idinka khalif noqdo haddaan doono. Oo Ilaahay qudradiis waxaana la tusaalaynhayaa wixii Ilaahay uu doono inay iska fulahayaanoo qudrada Ilaahay waxba ayna ka cajisayn. Wa innahu Ciise la cilmun shardi weeyaan oo min sharaa'idi saaca, la cilmun cilmi weeye lisaacati saacaddii cilmi u ah, ogaal weeye saacaddii lagu ogaado. Macnaha waxaa weeyaan ogaal kale meehe, Calaamo weeyaan ama shardi weeyaan saacaddii qiyaamada sharaa'ideedii iyo calaamaadkeedii lagu aqoonsanhayay ka mid ah weeyaan Nabi Ciise. Falaa tamtarunna, ha shakiin, bihaa asaga ha shakiin, ha shakiina oo wattabicuuna iraaca. Nabi Ciise waa la cilmi weeyaan, sharaa'idii saacadda ayuu ogaal u yahay saacaddii imaashadeeda. Markaa ha shakiina, anigana iraaca oo xaqa Ilaahay xaggiisa iga imaanhay igu raaca. Haadaa kan siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosane. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Ciise waxaa weeyaan cilmi weeyaan, ogaal lisaacati saacadda lagu ogaado, oo ogaalka laba macno labadaba u ixtimaalahaya. Ilaahay siduu ku abuuray waxay tusinaysaa qudrada Ilaahay waxba inayna ka cajisaynin. Markaas qudradaas sidaas ahoo waxba ayna ka cajisayninna, haddii saacadda Ilaahay muxuu ahaa inayna waxba ayna ku ahayn taasay tusaalaynaysayo siduu wax walba u abuurahayo oo eber uga abuurahayo, sidii abuuriddii horeba uu u abuuray oo Ilaahay u amaamuday, saacaddana soo bixintan dambena inay taasoo kaleeto ay tahay, oo kolkii ruuxii uu dhinto oo baaba'o oo caroobo oo markaa sidaas uu ku baaba'o, haddana Ilaahay siduu wax walba awal u abuurahayo meel baaba uga abuurahayay ayuu abuurhayaa. Marka taa waxay tusinaysaa qudrada Ilaahay inayna waxba ka cajisaynin, oo sidaas uu ugu yahay ogaasho oo saacadda muxuu ah xaalkeeda lagu ogaado. Tan kaleeta waxaa weeyaan Nebi Ciise cilmi weeyaan lisaacati, saacadda ayuu cilmi u yahay, calaamo oo saacadda sharaa'ideeda tusinaysa weeyaan, sida akhbaartuba ay ku soo aroortay. Xadiiska waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ciise waa soo degi doonaa, wuxuu ku soo degi doonaa calaa thaniyatin, meed kaadsin ah oo fil ardi almuqadasati, arlada la dahiray ka mid ah. Markaas meeshaasoo la yidhaahdo Afiiq, gacantiisa ayadoo eebo ama waran ay ku sugan tahay wuxuu ku dili doonaa Dajaal buu ku dili doonaa. Markaasuu imaan doonaa Baytulmaqdis buu imaan doonaa salaada subax waqtigeeda, iyadoo imaamkii waqtigaas uu dadkii tujinhayo. Imaamkiibaa markaa dib u dhici doono oo salaada dib uga ta'akhurhayo, gadaal u tilaabo qaadahaya. Nabi Ciise ayaa markaa hormari doona, asagaa dadkii markaa tujin doona calaa shareecati Muxamedin, Nebi Maxamed shareecadiisa ayuuna ku tujin doonaayoo kula soo degaya, ee risaalad kale cusub ma uu wato. Wuxuu layn doonaa doofaaradu layn doonaa, asnaamta iyo saliibkana wuu burburin doonaa, wuxuu kharibi doonaa biicda iyo kanaa'ista ayuu kharibi doonaa, wuxuu dili doonaa nasaara oo layn doonaa ilaa man aamana bihi, ku rumeeya mooye. Riwaayaad sidaasoo kaleeto oo kusoo aroorana waa ay jiraan oo markaa tusaalaynhaya Nabi Ciise inuu mar kaleeto soo degi doono. Riwaayaadkaas adugu muxuu ahaa kama mara in muxuu ahaa dadka qaarkood ay durahayaan, laakiin waxa weeyaan riwaayaad wejid badan kusoo arooray oo markaa iswada xoojinhaya oo markaa lagu kalsoonaan karayo. Walaa yasudannakum, yuusan idin jeedinin, ashaydaanu, shaydaanku yuusan idin jeedinin oo xaqa idinka jeedinin. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahay. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadaawanimadiisuna ma qarsoonoo way caddahay, xaqa yuusan idinka jeedinin. Walamaa jaa'a, markii uu yimid Ciisaa, Nebi Ciise, bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa uu la yimid, qaala wuxuu yidhi qoomkiisa asoo la hadlahaya, qad xaqiiqe ahe ji'tukum, waan idiin imid, bilxikmati, xikmad baan idinla imid, xikmad iyo caddaynta kaaliftii iyo muxuu aha diinta usuusheedii aan idiin caddaynayo ayaan idinla imid, Ilaahay macrifadiisa aan idin tusaalaynhaye sifaadkiisa. Wali ubayina, in aan caddeeyana waa idinla imid, lakum adinka idiin caddeeyo, bacda aladii kii qaarkiisa takhtalifuuna isku khilaafayseen, fiihi kaa isku khilaafayseen. Nabi Ciise wuxuu la yimid aayaad cadcad ah, markaasuu yidhi waxaan idinla imid xigmad baan idinla imid oo ah caqaa'idda iyo diinta usuusheeda, Ilaahay macrifadiisa iyo aakhare axwaalkeeda iyo caqaa'idda aasaasyadeeda ku saabsan, xigmada caddaynteeda waa idinla imid. Waxaan kaleeto idinla imid in aan idin caddeeyaa waxyaalka masaa'ilka furuucda ee isku khilaafaysaan qaarkooda inaan idin caddeeyo, oo markaa caddayntooda danu ay idinku jirto. Qaarkood waxaa loo leeyahay dadku waxay isku khilaafayaan qaar baan waxba faa'iida ayna ugu sugnayn haddii loo caddeeyo haddii kaleeto, oo markaas ay wanaagsanaan lahayd inay isagaba aamusaanba. Marka qaar waxaa loo leeyahay qaar Waxaa isku khilaafaysaan qaarkii waa kolkii caddayntooda ay ugu sugan tahay dan iyo masaalix ay ugu sugan tahay xagga adduunkooda iyo xagga aakhiradoodaba. Waliubayina inaan caddeeyo lakum adinka aan idin caddeeyana waa idinku imid bacdaladii kii qaarkiisa takhtalifuuna isku khilaafayseen fiihi ladiiga. Fattaqullaaha, alla ka cabsada oo waadiicuunii adeeca. Ina allaaha ilaahay huwa asagu Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin weeye ee facbuduuhu caabuda. Sidaasuu Nebi Ciise ula yimid oo qoomkiisii uu kula dardaarmay: Ilaahay asagaa ani Rabbi ii ah, adinkana asagaa Rabbi idiin ah ee caabuda. Sidaasuu kula dardaarmay. Markaasi asagii ilaah ka yeelanhaya. Haadaa kan oo warkaan idin leeyahay ah, Alle inuu ani Rabbi ii yahay ah, adinkana Rabbigiinuu yahay ah, caabudidiisa xaqii ay tahay ah, kaas siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosan. Haadaa kanaa siraadun jid ah mustaqiimun oo toosan. Sidaasuu Nebi Ciise qoomkiisa ula yimid oo u caddeeyey. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii baa markaa iskhilaafeen, min beynihim dhexdooda iska khilaafeen. Kuwii markaa ka dambeeyey Nabi Ciise sheeganhayeen inay raacayaan ayagaa dhexdoodii isku khilaafay, ayagaa xaalkiisa isku khilaafay, ilaa ay muxuu ahaa waxyaalka farada badan ee kharaafaadka ee xaqa ka leexsan ay soo dariyeen, ilaa ay Nebi Ciise ay ka yeeleen ilaah oo kaleeta ay ka yeeleen, ama wiil ilaah u dhalay ay ka yeeleen oo siday ku caabudeen. Ayagaasaa isu khilaafay baa Ilaahay leeyahy. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii baa iskhilaafeen, min beynihim dhexdooday iska khilaafeen. Fa weylun cadaab ama muxuu aha halaag ama waadi cadaabeed liladiina kuwiibuu u sugnaaday dalamuu dulmi faleen, weylkaasoo min cadaabi yowmin yoon cadaabkiisa xaggiisa ahaaday, yoonkaasoo aliimin xanuun badan oo cadaabkaas dhexdhacahaya dartiis la xanuun badan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Hal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wafiiha maa tashtahiyhi alanfusu wataladu alacyin wa antum fiiha khaaliduun. Watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Lakum fiiha faakihatu kasiiratu minha ta'kuluun. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaaliduun. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 66aad ee Suuratu Zukhruf ka mida, wuxuuna ku saabsan yahay aakharo axwaalkeeda, dadka wanwanaagsan iyo dadka xunxun, qolo walba xaalkooda sida uu ahaan hayo. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan ila asaacata, saacadda mooye ma wax kaley sugayaan, an ta'tiyahum in ay u imaado, baktatan kada in ay ugu imaado mooye ma wax kaley sugahayaan, wahum xaal laa yashcuruuna ayna ogeyn. Darsigan wuxuu raacsan yahay darsigii hore, aayaddan waxay raacsan tahay darsigii hore ay raacsan tahay. Waxaana la soo yiri fakhtalafa alaxsaab. Nabi Ciise ayaan kusoo jirnay ee uu soo yiri oo kusoo waaniyey Ina Allaha Ilaahay huwa asagaa Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbukum rabbigiina ah, facbuduuhu caabuda. Haadaa kanaa siraadun jid ah, mustaqiimun toosan. Sidaasuu qowmkiisa ugu caqli celiyey oo xaqiiqada uga dhaadhiciyey. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii baa iskhilaafeen, min beynihim dhexdooda. Fawaylun liladiina dalamuu min cadaabi yowmin aliimin baan soo niri. Marka kuwaa xaqa saa looga dhaadhicinhayo waqti kastaba ha joogeene, ilaa kuwa keliya kuma khaas ahe, dadka xaqa sidaa looga dhaadhicinhayo ayagoo xaqii arkaya markaas aan rumaynaynin, maxay sugayaan? Ma waxay sugahayaan saacaddii mooye wax kale miyay sugahayaan? Waxa weeyaan qofku xaqii markuu ogaado laga dhaadhiciyo, waxaa la rabaa durba inuu xaqa raacidiisa u degdegsado. Maxaa yeelay mau ogsoona mustaqbalka waqti loogu simi doono, mau ogsoona. Haddii saacaddii ay soo gaarinna, waxa weeyaan mowdkiisa ayaa saacad u ah, adduunkii halkaasi uga teghayaa, takaaliiftii halkaasi uga go'aysaa, wixii hore uu horay usoo qabsaday ama horey usoo camalfalay unbaa markaa uu ahaanhayaa saacadda qiyaamada kula yimaada. Hal yanduruuna ma waxay sugahayaan ilaa saacata, saacaddii mooye ma wax kalay sugahayaan? Wax kale uma dhimanaa laleeyahay. Xaqii waa kaasoo loo kala cadeeyayo, dariiqii xaq ahaa iyo dariiqii baadilkaha la kala tusiyey. An ta'tiyahum ka bedel ilaa saacatada, an ta'tiyahum in ay u imaada mooye ma wax kalay sugahayaan, baktatan si kada ah oyna ku tashisnaynay sugaynin in ay ugu imaada mooye ma wax kalay sugahayaan. Wahum xaal laa yashcuruuna ayna kasaynin oo waqtigaas imaashadeeda ka hor ayna war u haynin. Al akhillaa'u saaxiibadu yowma idin yoonkaa ee yowmul aakhira ah, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow buu u yahay, ila almuttaqiina kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsanhaya mooye. Kuwa saaxiibada ah adduunka dhexdiisa saaxiibada ku ah, waxay ku saaxiibeen ayna ahayn xaq ee baadilka uu yahay, kufrinimada ku saaxiibeen, macaasida ku saaxiibeen, sharka shaqaynta ku saaxiibeen, kuwaas saaxiibnimadoodu sidaa ay tahay, maalinta qiyaamada qaarkood qaarka kale cadow buu u yahay. Haddaba saaxiibada kolka hore waa la iska idlaaqayaa, laakiin muttaqiinta ayaa laga soo reebaya. Ila almuttaqiina muttaqiinta mooye, saaxiibada cadow bay isu yihiin maalinta qiyaamada, ila almuttaqiina muttaqiinta mooye. Kuwa Ilaahay rumeeyeen, iimaankaa ku saaxiibeen, xaqa iyo rabbi kacabsiga ku saaxiibeen, khayrka shaqayntaa ku saaxiibeen, kuwaa mooyee saaxiibada kale oo dhan maalinta qiyaamada cadow bay isu noqon hayaan. Sababta cadownimada keenaysana waxay tahay muraadkii ay u saaxiibeen yaa go'ahaya. Maxaa yeelay intaan Ilaahay rumaysnayn, aakhare aan rumaysnayn, rabbi aan ku xirayn, rabbi kacabsiga aan lahayn, waxay ku saaxiibaan oo dhan wuxuu noqon hayaa muraad ama dan adduunyo ayay noqonaysaa. Dantii adduunyana way go'aysaa. Dantii adduunye markaa haddii ay go'day, waxaa markaas la waahayaa wixii oo danta adduunyo isula gaarhayo saaxiibnimada ah, taasna waa go'aysaa. Marka cadow bay isu noqon hayaan. Amaa kuwa muttaqiinta ah waxay ku saaxiibeen iimaanku ahaa, waxay ku saaxiibeen rabbi kacabsigu ahaa, waxay ku saaxiibeen xaqiyo khayrka shaqayntu ahaa, tiina markaa abaalmarinteediiyo waqtigeedii baaba la joogaaba. Markaa sidaasay muttaqiintu saaxiibnimadoodii u daa'imaysaa. Kuwaan muxuu ahaa Ilaah rumaysnayn iyo rabbi kacabsi ku saaxiibinna saaxiibnimadooda ay u go'aysaayo cadow isu noqon hayaan. Yaa cibaadi addoomankaygo, laa khawfun cabsiyo calaykum korkiina ma ahaanin alyowma maanta, maantaa waa qiyaamada lagu joodaa, walaa antum adinku taxsanuuna kuwa murugoonhayana ma ihidin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, yaa cibaadi addoomankaygo. Waxaa loo badan yahay yaa cibaadi qur-aanka hadday kusoo arorto sidaasa, waxay u badan tahay inay ku dhacayso addoomanka wanwanaagsan ee mu'miniinta inay ku dhacayso, inkastoo lafdigu caamiska yahay. Marka waxaa weeyaan tashriif baa ku sugan idaafadaas, yaa cibaadii addoomankaygiyo, waxaa weeyaan tashriif iyo wanaag baa ugu sugan. Lafdiga nafsadiisaoo loogu dhawaaqayana waxaa weeyaan lafdi tusinhaya Ilaahay agtiisa qiime inay ka leeyihiin. Aadamigu qiimada uu gaaro waxaa ugu weyn kolkuu Ilaahay addoon dhaba u noqdo. Saas daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigeena Maxameda sala allahu caleyhi wasalam meelaha sharafta leh oo dhan ayaa loogu dhawaaqaa isimka cabdiga ah, subxaana aladii asraa bicabdih, meelaha sharafta waaweyn oo dhan sidaasaa loogu dhawaaqaa. Laa khawfun calaykum, cabsiyo korkiina ma ahaanin baa leeyahy alyowma maanta, maalintii qiyaamada ee mowqifkii la taagan yahay ee ah maalinta halista ah, dadkii mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay cabsiyo korkiina ma ahaanin.
Walaa antum taxsanuuna, kuwa murugoonhayana ma ihidin oo adduunyadii idinka soo tagtay, waxaas maxaad u qabsan weydeen, waxaas maxay u ahayd, saas la murugoon maysaan. Aladiina hum kuwa aladiina weeye aamanuu rumeeyeen biaayaatina aayaadkayaga rumeeyeen oo wa kaanuu ahaadeen muslimiina kuwa muslimiina, oo aad aladiinada khabar ka dhigto, mubtada aad u qadarto, ama aladiina mubtada ka dhigo oo waxaad tidhaahdaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen biaayaatina aayaadkayaga rumeeyeen oo wa kaanuu ahaadeen muslimiina muslimiin ahaadeen. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa lahum ayaga loo yidhaahdaa udkhulu ljannata jannada gala, antum adinku jannada gala, wa aswaajukum haweenkiinuna jannada ha galeen, tuxbaruuna adinkoo ah kuwa la maamuusayo oo la ikraamayo. Waxaa kaloo iska bannaan alladiinadaas in muxuu ahaa bayaan laga dhigo oo yaa cibaadidaa lagu bayaaninhayo, oo waxaa suurooday yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxsanuun markii la yidhaha maalinta ayao dadku isku wada dhex jiro oo maxsharkii iyo mowqifkii qiyaamada la taagan yahay, addoomankaa qof walba inuu isu qaato, muslimiintii iyo kaafiriintii iyo cusaadii iyo mudiiciintii kulli markaas sidaas lagu dhawaaqo inuu mid walba qoorta soo taago oo marka uu moodo addoonkaas muxuuha loo dhawaaqayo inuu asagu yahay. Marka alladiina ah baa weeye markaas aamanuu rumeeyeen. Marka intii mu'miniinta aan laga helin oo muxuuha camalka wanaagsan iyo islaamnimada aan laga helin, markaas madaxooda hoosay u dhigahayaan. Marka bayaan ahaan laga dhigana way iska bannaantay. Alladiina acnii waxaan u wadaa addoomankaas cabsiga korkooda ay ahayn oon murugoonaynin, alladiina kuwii aamanuu rumeeyeen biaayaatinaa aayaadkayaga rumeeyeen oo wa kaanuu ahaadeen muslimiina muslimiin ahaadeen. Yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa kuwaas udkhulu ljannata jannada gala, antum adinku jannada gala, wa aswaajukum haweenkiinuna jannada ha galeen baa leeyahay, ama kuwii idinku lamaansanaayo idinla xiriiray ee saaxiibada aad wada ahaydeen, tuxbaruuna adinkoo ah kuwa la ikraamahayo oo jannadaa markaad gelaysaan ikraam iyo maamuus adinkoo qabahoo la soo dhaweynhaya jannada galaa laleeyahay. Jannada markay galaan xaalkooda sida uu ahaanhayo iyo sida loo maamuusayo ayaa waxna looga sii sharxaya. Yudaafu waxaa lala wareegaa calayhim korkooda lagula wareegaa bisaxaafin saxamo ayaa lala dul wareegaa oo min dahabin dahab ah iyo wa akwaabin koobab. Saxamo iyo koobab baa lala dul wareegaa. Saxamadaa waxaa laga soo qaadaya xaggii cuntadii, waa xagga cuntadii baa lagu ishaaraya. Koobabkana wixii cabitaanka, macnaha waxay cunaan iyo waxay cabbaan ayaa lala dul wareegayaa weeyaan. Yudaafu waxaa la wareegaa calayhim korkooda lala dul wareegaa bisaxaafin saxamo oo min dahabin dahab ah iyo wa akwaabin koobab. Wa fiiha waxaa ahaaday jannadaa dhexdeeda ay galahayaan maabaa ahaaday tashtahiihi al anfusu nafafyaalo ay jeclaadaan, wax nafafyaalku ay jeclaadaan yaa jannada dhexdeeda, oo wataladu l acyunu indhuhu ay ku macaansadaan, wax indhuhu ay ku macaansadaan ay ku qabowsadaan oo naftu ay jeclaato ayaa dhexdeeda ah. Wax la caba hadday tahay, wax la cuno hadday tahay, wax la arka hadday tahay, wax lagu raaxaysto nooc kastaba ayaa jannadaa dhexdeeda ah. Wa antum adinku fiihaa jannadaa dhexdeedaad khaaliduuna ku waaraysaan. Markaasaa waxaa leeyahay waadna ku waaraysaan xaalkiinu sidaa isagoo uu yahay, raaxadaa iyo nicmadaas adinkoo saa ugu jira haddana ka gaboobi maysaan, ka dhiman maysaan, xanuun dhexdeeda idinku qaban mahayo, waad ku waaraysaan. Wa tilka taas aljannatu jannada weeyaan, taa oo sifaadka sidaas aleh waa jannada, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa la idin dhexal siiyey bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi maa sababtiisa laydinku dhexal siiyey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala, macnaha bisababi camalikum camalkiinnii wanaagsanaa, iimaanka iyo daacada iyo rabbi kacabsiga iyo khayr ka shaqaynta iyo daacadnimada ku dhisnaa sababtiisa jannadii laydinku dhexal siiyey weeyaan. Lakum waad leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun faakihaad ku leedihiin, wax lagu macmacaansado ee faakihaad ah yaad ku leedihiin, kasiiratun oo fara badan, minhaa faakihada xaggeedana ta'kuluuna waa ka cunaysaan. Waxaana loo soo sheegay wixii cunto ah, wixii cabid ah, wixii faakiha ah, intaba inay ka helayaan. Kuwaa waxaa weeyaan kuwii mu'miniinta ah ee xaqa raacay wan wanaagsanaa, qaybtaasu xaalkoodu sidaa weeyaan. Kuwii xaqa ka leexdayna kaafiriinta ahaa, caasiinta ahaa, dambiilayaasha ahaa, xaalkoodii aa markaa naloo sheegaya. Ina almujrimiina kuwa mujrimiinta ah ee dambiilayaasha ah fii cadaabi jahannama, Jahannamo cadaabkeeday khaaliduuna ku waarayaan kuwa mujrimiinta ah, dembiilayaashii kaafiriinta ah, jahannamo cadaabkeeday ku waarahayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yufattaru, la nusqaamin maayo, canhum xaggooda laga nusqaamin maayo cadaabkaas, xoogaa yarna laga dabcin maayo, fatra yar la siin maayo, biririf yarna qaadan mahayaan. Laa yufattaru, la nusqaamin maayo, laga neefin maayo, canhum xaggooda cadaabkaas laga nusqaamin maayo. Wahum ayagu fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna, kuwa quusteen weeyaan oo weliba aamuseen oo cabashadayna inta ka noogeen aamusahayaan. Mublisnimada waxaa loo wadaa qofka quustay oo weliba cabashadayna xataa inta ku daalay aamusay. Marka cadaabkaa dhexdiisa waxay ku ahaanhayaan kuwa quustay oo aamusay ayay ahaanhayaan. Wamaa dalamnaahum, ma anan dulmiin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu aldaalimiina, kuwa daalimiina. Waxaa sidaa loo leeyahay cadaabkaa cadaab weyn weeyaan, waa ciqaab weyn. Ciqaabkaa weyn oo dhan maxaa loo ciqaabahaya? Dulan ayaga la dulmiyey oo loo geysanhaya ma aha, ayagaa kasbadeen baa laleeyahy. Waa wixii ayagu kasbadeen, ayagaa horay naftooda usoo dulmiyey, xaqii kolkay ka leexdeen, Ilaahay markay ku kufriyeen, aakharo markay soo inkireen, markaasi waxaasoo dhan mutaysteen. Wamaa dalamnaahum, annagu maana dulmiyin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu aldaalimiina, kuwa daalimiina ayay ahaadeen. Sidaasay ciqaabkaasoo dhan u qabsanhaya. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 77aad ee Suuratu Zukhruf ka mid ah. Waxaana kusoo jirnay kuwa mujrimiinta ah ee dembiilayaasha xaalkoodu sida uu ahaan hayo maalinta qiyaamada. Waxaana la soo yiri laga nusqaamin mahayo cadaabka, wayna ahaanhayaan cadaabka dhexdiisa kuwa quustay ee aamusay. Ma aanan dulmiyin, ayagaasa daalimiin ahaa, sidaasaa nala soo yiri. Wanaadow way dhawaaqayaan, yaa Maaliku Maaligow, liyaqdi ha xugmiyo, calaynaa korkayaga, rabbuka Rabbigaa ha xugmiyo, sidaasay ku dhawaaqahayaan cadaabkii dhexdiisa ayagoo ku jira, ka quusteen cadaabka in laga nusqaamiyo ama laga fududeeyo, ka quusteen in laga bixiyo, ka quusteen in ay gargaar helaan, ka quusteen
Markaa waxay weydiisanhayaan in la halaago oo ay dhintaan, oo markaa si xanuunka iyo balaayadaa ay uga raaxaystaan. Maxaa yeelay ruuxu kolkuu nolol uu waayo, kolka qaarkood inuu geeri iska jeclaystaa suurowda. Nolol ma haystaane cadaab iyo balaayo ayay ku jiraan. Markaasay waxay weydiisanhayaan in mowd lagu xugmiyaa. Markaasay u dhawaaqahayaan Maalik. Maalik waxaa weeyaan jannada adeegaheeda oo malag ah weeyaan. Markaasay odhanhayaan Maaligow, waa malag jannada adeega ka ah. Markaasay odhanayaan Maaligow, ha xugmiyo korkayaga, rabbuka Rabbigaa ha xugmiyo, noo weydii in Ilaahay korkayagoo xugmiyo oo dhimasho uu nagu xugmiyo, xanuunkaa iyo beladaa si aan uga raysanno. Qaala markaa wuxuu odhanhayaa malagii, innakum adinku maakisuuna kuwa ku nagaan hayaa tihiin, meesha waa ku nagaanaysaan, macnaha dhimanna maysaan, cadaabkiina laydinka saari maayo, laydinka fududayn maayo. Laqad xaqiiqe ahe ji'naakum waa idinla nimid, bilxaqi xaq baan idinla nimid baa lagu odhanhayaa, walaakina akharakum badankiinna lilxaqi xaqa kaarihuna kuwii nacad ahaydeen. Xaq baan idinla nimid, qur'aankii iyo aayaadkii Ilaahay xaggiisa ka imaanhayay, rusushii Ilaahay uu la soo dirahayay, xaqa caddaynhayeen, xaqaas yaan idinla nimid. Markaa xaqaa waa la idin garansiiyey, waa la idinka dhaadhiciyey, xaqnimadiisa waa arkayseen, waadna garanayseen, laakiin badankiinnu way kahanhayeen xaqa ayagoo arkahaya ayay kahanhayeen. Walaakina akharakum badankiinna lilxaqi xaqay kaarihuna nacayeen, ma ayna doonaynin xaqa eh, way nacayeen, way kahanhayeen. Maxay u nacayeen? Hawadoodu say doonayso iyo shahawaadkooda sida ay muxuu ahaa rabaan inay ayagu u gutaan, kaasaa xaqii u ka hor istaagahayaa. Dariiqaa baadinimaday ku halaagsamayaan ayuu xaqii ka mancinhayaa, ayagoona kaas iyo hawadoodii iyo nafsadoodii doonaysaa. Mar haddii hawadoodii iyo shahawaadka ay doonahayaan xaqii uu ka hor istaagahayo, sidaas ayay la nacayeen. Markaasaa la odhanhayaa xaqii waa idinla nimid, laakiin badankiinu xaqa ayagoo garanhaya oo arkahaya ayay nacayeen. Am abramuu ma ayagaa gamuuray oo goostay amran amar ma ayagaa goostay? Fa innaa innagaa mubrimuuna amarka gooyaan oo xugmiyaan, annaga weeye kuwa amarka gooye oo xugmiya. Waxaa weeyaan makrifalka ay nebiga u makrifalayaan, xaqa ay u makrifalahayaan, xiilaysiga ay xiilaysanhayaan sida xaqa ay ku baabi'in lahaayeen ay ku hor istaagahayaan. Kolkii la fiiriyo waxaad moodaa inay ayagu arrinta maamulayaan, inay ayagoo arrinta haystaan oo arrinta ay goosteen oo marka ay fulin karahayaan, sidaasaad moodaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay annaga weeyaan kuwa amarka fuliya, annaga weeyaan kuwa amarka maamulaya. Haddii ayagu xiilaysanhayaan, nebigiiyo xaqa u makrifalahayaan si ay u baabi'iyaan, ayaga arrintu gacanta uguma jirta weeyaan. Annagaa maamulayna, annagaa amarka goynayna oo xugmiyayna, annaguna markaa waxaan xugmiyaynaa in amarkiisu uu qaalib noqdo. Am abramuu ma ayagaa goostay ee xugmiyey amran amar? Fa innaa annagaa mubrimuuna kuwii gooye ah amarka oo xugmiya. Am yaxsabuuna ma waxay malaynhayaan annaa annagu laa nasmacu in aanan maqlaynin sirahum sirtooda aanan maqlaynin, wa najwaahum faqooda aanan maqlaynin, sidaa miyay u malaynhayaan? Kolkaa ay xumidaa iyo makrifalkaa iyo waxyaalka ay xaqa ku hor istaagahayaan qarsanhayaan oo sidaas ay rabaan makrifalkooda inay ku fuliyaan oo xaqii ay ku baabi'iyaan, ma waxay malaynayaan in aanan maqlaynin siraanan maqlaynin? Sirtu laba xaalo labadaba waa la yidhaahdaa. Qofka waxa qof kale uusan ogeysiinin ee keligii maskaxdiisa iyo qalbigiisa uu kaga fikirahayo oo naftiisa ku qarsoon sir waa la yidhaahdaa. Damaca udiyo sir waa la yidhaahdaa oo ka soo bixinba eh khaadirka iyo waxyaalka naftiisa ay ku sheekaysanayso sirtaa waa la yidhaahdaa.
Waxaas.
Wuxuu asagu gooni ahaan u sameeyo dad kalena ayna la ogeynna sir waa la yidhaahdaa. Waxaa kaleeto oo markaa sir ah wuxuu ruux ku qarsado oo markaa sidaas ugu suraystana sir waa la yidhaahdaa. Taa waa inaanan maqlaynin mayay u malaynhayaan. Wa najwaahum faqoodana aanan maqlaynin. Koox intay isu baxaan markaa arrin ay gooni ahaan ugu faqhayaan oo u tashanhayaan, taasta waxaa la yidhahdaa najwaha.
Faqoodana inaanan maqlaynin mayay u malaynhayaan? Balaa, waan maqlaynaa waxay qarinhayaan iyo waxay ku faqahayaan iyo waxay damacsan yihiin, intaba waan la soconaayo, waa maqlaynaa. Wa rusulunaa, rusushayadiina, ladayhim, agtooda ahaatayna, yaktubuuna, waa qorahayaan. Rusushayadii ee malaa'igta xafadada ahayd ee dadku waxay samaynhayaan ee waxay ku hadlahayaan qorahaya, kuwaana way la jirtaa. Macnaa waa lasii akidhayaa ayadoo Ilaahay uu maqlahayo oo waxba ayna ka qarsoonayn, ayadoo malaa'ig ay la jirto, malaa'igtaasuna waxay samaynhayaan ee waxay ku hadlahayaan ee waxay qarsanhayaanba ay qorayso. Intaasoo dhan baa la hayaa. Marka waxa ay samaynhayaan oo moodahayaan wax u qarsoonba waa wax kashifan weeyaan. Ilaahay bay u faydan yihiin, malaa'igtay u faydan yihiin, Ilaahay baa cilmigiisa ku ogsoon, malaa'igtayaa qoraysa, hadhowna wixii baa lasoo hordhigaya oo kitaab qoran ah. Qul, waxaad tiraahdaa, in kaana, haddii uu ahaaday, liraxmaani, Allihii Raxmaanka, waladun, walad hadduu u yahay, fa ana, anugu, awalulcaabidiina, kuwa caabudaanka u horeeyaan ahay. Laakiin Ilaahayba walad uma ah. Waxa weeyaan taasna waxaa lagu radinhayaa Ilaahay owlaadda u sugahayeen oo qaarkood ay odhanhayeen malaa'igta Ilaahay gabdhihiisa ah oo sidaasaanu caabudaynaa, qaarna ay kuwa ehlu kitaabka ana reer Nasaara Nabi Ciise ay ku sheegahayeen ilaah iyo inay ilaah ay ku sheegahayeen, reer Yahuudna ay Cuseyr ay ku sheegahayeen inay ilaah ay ku sheegahayeen. Waxaa saasaa lagu naqahyaa oo lagu radinhayaa. Waxaad ku tiraahdaa, Ilaahayga Raxmaanka hadduuba walad leeyahay, anigu waxaan ahay kuwa caabuda kii u horreeya. Laakiin Ilaahay walad ma laha. Mar haddaan Ilaahay walad lahayn, caabudid la caabudo waladkiis ana ma suuragal aha. Marka Ilaah keligii weeyaan. Subxaana, waxaa hufan, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda, wal ardi, arlada rabbigeeda, wa rabbil carshi, carshiga rabbigiisaa hufan, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamahayaan oo ku sifaynhayaan. Ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan ee ah inuu shariigi leeyahay ama walad uu leeyahay ah, kaa Ilaahay baa ka hufan. Waxaad tiraahdaa Ilaahay baa hufan dheh samaawaadka rabbigooda oo samaawaadka abuuray, arlada rabbigeeda ah, carshaga rabbigiisa ah. Waa ka hufan yahay welad, uma baahna welad. Wuxuu u laa'iq yahay wixii u baahan jirid ay sii jiraan u baahan oon muxuu aha iyagu aan joogto ahaanaynine baaba'ahaya, si ay markaa u sii jiraanna inay wax sii dhalaan kaasay ugu baahan yihiin. Wax muxuu ahaa taag daran oon wax qabsan karin yaa welad u baahan, soo nafci iyo muxuu ahaa soo jiidashadiis iyo dhib iska celintiis, taa aan waxba muxuu ahaa ku hanan karaynin. Ilaahay hodan weeyaan, samaawaadku rabbi u yahay, arladaasuu rabbi u yahay, carshiga muxuu ahaa makhluuqaadka Ilaahay ugu weyn ayuu rabbi u yahay. Wax walba asagaa lahu mulkigiisa ay yihiin. Marka muxuu uga baahan yahay? Waa ka dahiran yahay oo waa ka hufan yahay waxaa markaa ay ku tilmaamahayaan oo Ilaahay ay ku sifaynhayaan. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu, ha dabaasheene eh, wayalcabuu, ha ciyaareene eh, xataa yulaaquu, intay kala kulmaan, yowmahum, yoonkooda ay kala kulmaan, alladii, yoonkaasoo, yuucaduuna, loo yaboohayo. Marka waxaa leeyahay xaqii saas weeyo, waad u caddaysay, waad u caqli celisay. Mar haddayna doonaynin shahawaadkooda iyo baadilkooda ay doorteen, uga tag baa laleeyahay. Tahdiid iyo cabsiis weeyaan, uga tag baa leeyahay, isaga tag, ha dabaasheene baadilka iyo shahawaadkooda, ha dabaasheene, ha ciyaareene oo dheeldheelkaa ha ku jireene, intay kala kulmaan yoonkoodaas loo yaboohayo, taasoo xaqiiqadii indhaha ay ku kala qaadi doonaan. Wa huwa Ilaahay alladii weeye fi samaa'i, samada dhexdeeda, ilaahun ilaah asagu ka ah, wa fil ardi, arladana ilaahun ilaah ah. Ilaahay samada asagaa yaa leh, asagaa ilaahu ahoo kulligu caabudo ah, asagaa ilaah ka ah, arladana asagaa ilaah ka ah. Mid kastaba asagaa keligiis ahoo meel walba asagaa muxuu ah ilaah u ah. Marka ilaah kale ma uu jiro, samada ma jiro, arladana ma jiro. Wa huwa Ilaahay alladii weeye fi samaa'i, samada, ilaahun macbuudun, ku lagu caabudo, xaq lagu caabudo ah, wa fil ardi, arladana, ilaahun macbuudun, asagaa mid lagu caabudo, xaq lagu caabudo ah. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, allih xigmale weeyaan, alcaliimu oo cilmi leh. Ilaahay mulkigiisu wuu ballaaran yahay, qudradiisu way weyn tahay, xigmad buu wax walba ku abuuraa, cilmigiisuna wuu ballaaran yahay. Wa tabaaraka, waxaa hufan oo amarkiisu uu weyn yahay, waxa ay ku tilmaamahayaan oo dhan uu amarkiisu ka weyn yahay. Ama wa tabaaraka, waxaa muxuu ahaa khayrkiisu batay, alladii kii lahu leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda leh, wal ardi, arlada mulkigeeda leh, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa mulkigooda leh.
Wa cindahu agtiisana cilmu saacati saacadda ogaalkeeda ahaaday. Wa ilayhi ilallaahi baa turjacuuna laydiin celinhayaa. Waxaa khayrkiisu batay ama amarkiisu u weynaaday Allaha leh samaawaadka mulkigooda, arlada mulkigeeda, inta u dhexaysa mulkigooda, agtiisuna ay ahaatay saacadda ogaalkeeda, wax kaloo og ayna jirin, xaggiisaana laydiin celin doonaa. Walaa yamliku ma hanan karayaan alladiina kuwii yadcuuna ay caabudahayaan min duunihi sokodiisa ashafaacata shafaaco ma hanan karayaan, ilaa man mooyee shahida markhaati kacay bilxaqi xaqa ka markhaati kacay oo wahum ayaguba yaclamuuna oge. Kuwa ay caabudahayaan malaa'ig hadday tahay, Nebi Ciise hadduu yahay, haddii muxuu ahaa Cusayru yahay, waxa ay caabudahayaan oo ay leeyihiin Ilaahay agtiisa inay nooga shafeecaan yaan u caabudaynaa, ma hanan karayaan shafaaco ilaa man ilaa liman mooye shahida markhaati kacay bilxaqi xaqi ka markhaati kacay oo Ilaahay qiray, wahum xaal yaclamuuna og yihiin oo yaqiinsan yihiin towxiidka sidaa u qiray. Towxiidku halkaa waxaa lagugu tusinayaa hadalka carabka aad kaga hadasha keliya inuusan ku anfacaynin, waa inaad yaqiinsan tahay macnahaas towxiidka uu keenayo aad yaqiinsan tahay. Wala in sa'altahum haddaad su'aashid man khalaqahum kumaa abuuray, layaquulunna waxay odhanhayaan Allaahu alla weeyey odhanhayaan. Fa annaa yu'fakuuna see loo iilahaya? Kolkii sidaa la su'aalay Ilaahay way rumaynhayaanoo way qirahayaanoo yaa abuuray samada, yaa abuuray arlada, yaa abuuray, Allah abuuray odhanhayaa, see xaqa looga iilahayaa? Waqiilihi wadkur xusbal qiilihi waqta qiilihi, nebiga qowlkiisa waqtigiisa xusbal. Yaa rabbi rabbiyow, ina haaulaa'i kuwan qowmun qowm weeye laa yu'minuuna aan rumaynayn sidaas ay odhanhayaan. Fasfax ka jeeso canhum xaggooda isaga jeeso, waqul dheh salaamun dheh, salaamun calaykum nabadgelya dheh. Macnaha waxaa weeyaan salaantaa salaamu taarika la yidhahda, isaga tag weeyaan. Fa sawfa mar dambe yaclamuuna way ogaan doonaane xaqiiqata amrin bay ogaan doonaane. Cabsiis aad u weyn weeyaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Dukhaan bilowgeeda. Suuratu Dukhaan makiya weeyaan, caqiidada ayuu hadalkeeduna ku saabsan yahay. Suuraddan aayadaheedu way gaagaaban yihiin, siday u hadlahayaanna waxa weeyaan hadallo aad u waaweyn weeyaan, ood moodayso qalbiga in ay dubaynhayaan si ay u jilciyaan. Waxay ku bilaabanaysaa Qur-aanka soo degiddiisa iyo tilmaamihiisa. Waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa. Waxay ka warramaysaa koonka, qiyaamada axwaalkeeda, ummadihii horeo tegay qaarkood tilmaamahooda iyo xaalkii ka dhex dhacay Nebi Muuse iyo Fircoon iyo qowmu Tubac.
Waxay ku idlaan doontaana Qur-aanka tilmaamihiisa iyo ishaaradiisay ku idlaan doontaa siday uga bilaabatayba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allaahu Ilaahay baa aclama og bimuraadih. Ama haadihi tan xaamiim, xaamiim weeyaan. Walkitaabi baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa oo caddaynhayay xaqiya baadilka kala caddaynhayaan ku dhaartay. Innaa annagu anzalnaa waan dejinnay hu Qur-aanka fii leylatin cawo dhexdeedaan dejinnay, cawadaasoo mubaarakatin tu la barakeeyey ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaaranhayaa kitaabka. Waxa uu ugu dhaartayna waxa weeyaan Qur-aankan in la soo dejiyey cawo la barakeeyey. Wal kitaabidaas kitaabka ama Qur-aankaa loola jeedaa, ma kutubtii horaa loola jeedaa, ma lawxul maxfuudka loola jeedaa, intaba waa lagu fasiray. Oo markaa lawxul maxfuud kolkii loola jeedo, wal kitaabi kitaabkii lawxul maxfuudka ahaa almubiini caddaynhayee wax walba ay ku qoraayeen yaan ku dhaartay. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, Qur-aankan waan soo dejinnay cawo la barakeeyey. Ama walkitaabi bimacna alkutubi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo Qur-aanka ka horreysay oo dhan yaan ku dhaartay, almubiini ee caddaynayay. Innaa anagu anzalnaahu Qur-aankan waa soo dejinnay fii leylatin mubaarakatin. Ama walkitaabi Qur-aanka nafsadiisaba loo jeedo, Qur-aankiibaa lagu dhaartay, asagaana loogu dhaaranhayaa inuu la soo dejiyey. Marka taa waxay tusinaysaa tashriif iyo weyneyn Qur-aanka la weyneynhayo ayay sii akidaysaa. Waan soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay Qur-aankan fii leylatin cawo yaan soo dejinnay mubaarakatin ee la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mundiriina kuwii digaya oo Qur-aankaas ku digahaya dadka ku cabsiinhaya wixii hortooda ah haddii ay hanuuni waayaan oo xaqa ay raaci waayaan, waxa hortooda ah ciqaab iyo cadaab iyo caro Ilaahay ah kuwii ku digahayo oo ku cabsiinhaya ayaan ahaanay. Qur-aankan waa mubashir waana mundir weeyaan. Ilaahay dadka waa ugu bishaaraynhayaa dadkii raaca ee xaqaa ku toosnaada janno iyo rido Ilaahiyo nicmo ayaa Ilaahay ugu bishaaraynhayaa. Kuwii raaci waayana waxa uu ku cabsiinhayaa ciqaab iyo caro iyo waxa ay la kulmi doonaan ee cadaabka ah ayaa Ilaahay ku cabsiinhayaa, si ay hadda ay fursada haystaan intay u cabsadaan ay dariiqa xun uga leexdaan. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimin. Fiihaa leyladaas Qur-aanka la soo dejiyey yufraqu waxaa la kala caddeeyaa, ama yufraqu waxaa la kala dhigdhigaayoo la caddeeyaa kullu amrin amar kulligiisa, amarkaasoo xakiimin dii xikmatin xikmo u saaxiiba. Amran xaal uu yahay, ama amran aamiriina xaal aan amrayno, amran aan amrayno min cindinaa agtayada xaggeeda ka xasilay. Haddaba leyladaa waa tuma? Leyladaas oo laleeyahay amar kasta ayaa la kala dhigdhigaayoo la caddeeyaa, oo markaas sanad walba wixii sanadkaas dhaxahaya ayaa cawadaas malaa'igta maamulka Ilaahay uu ugu yeelay ayaa faraha laga saaraa. Leyladaasu waa tuma? Ma leylatulqadriba mise waa leylo kaleeto oo markaas sida culamada qaarkeed ay yidhaahdeen Shacbaan hameenka kala bartaa? Labadaas xaalaba waa la yiri, laakiin sida loo badan yahay qawiga ah, tan la cuskada ah, adiladu ay xoojinaysa, leyladaas waxaa weeyaan leylatulqadri weeyaan. Ma aha leyladaasu leylatu nisfi Shacbaan ma aha, oo dadka qaarka ay ku magacaabaan leylatulbaraa'a. Waxa weeyaan leyladan Qur-aanka la soo dejiyey waa leylatulqadri. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu noogu sheegay Qur-aanka leylo la barakeeyey inuu soo dejiyey. Xaggana suuratu muxuu ahaa qadrina Ilahay wuxuu noogu sheegay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur-aankan waxaan soo dejinay leylatulqadri. Marka leylada barakeeyey oo Qur-aanka la soo dejiyey waxay caddaynaysaa inay tahay leylatulqadri, suuratulqadri baa taa caddaynaysa. Marka leyladaasu bishay ku jirtaa, cawadaas bisha ay ku jirtana waxaa caddaynaysa aayadda shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, bisha Ramadaan yay markaa ku jirtaa cawadaasu. Markaa Qur-aanka waxaa la soo dejiyey cawo barakaysan, cawadaasoo ah leylatulqadri, waxayna ku jirtaa bisha soon.
Ma aha markaas leylada mubaarakada ah ama leylatulqadri bisha soo muxuu ahaa Shacbaan kala barkeeda ma aha. Leylada markaa amar kasta la kala cadaynhayee la xukminhayana waa cawada ayadee leylatulqadri ah ee ma aha Shacbaan kala barkiisa ma aha. Fiihaa cawadaa dhexdeeda oo Qur'aanka la soo dejiyey yufraqu kullu amrin xakiimin. Dadka odhanhayaan waxaa weeyaan Cikrama nin la yidhaahdo iyo daa'ifo kale yar ayaa yidhaahdeen leyladaa waxaa weeyaan leylatu nisfi Shacbaan ee lagu magacaabo leylatulbaraa'a, sidaas ayaa loola jeedaa. Marka wax adilo ah oo markaa taa ee rajaxaysa ama loo cuskadana lama ay imaanin oo ma ay jirto. Tanna aayaadkiibaa isfasirhaya, qaarkood qaarka kale fasirhaya, oo markaa leylada lagu garanhayo inay tahay leylatu qadri oo ah Ramadaanka ama soonka dhexdiisa. Fiihaa cawadaas Qur'aanka la soo dejiyey yufraqu waa la caddeeyaa, kullu amrin amar kastaa la caddeeyaa, amarkaasoo xakiimin dii xikmatin xikmo u saaxiiba. Amran taan iska xaalee, markaas waxaad ka xaalaysaa yufraqu kullu amrin xakiimin, halkaa ka xaalee amran xaal uu yahay amarkaas ayaa la caddeeyaa, ama amran aamiriina xaalaan amraynoo faacilka yufraqu laga caddeey halkaas ee ku jira laga xaaleeyo. Amran xaal aan yahay amar aanu annagu amrayno, amarkaasoo xaasilin xaasilan xasilay min cindinaa agtayada ka xasilay oo xaggayaga ka soo fulay. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwii soo dira rususha. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu noo akidayaa. Qur-aankii cawadaa barakaysan baan soo dejinay, waan ku digaynaayo dadkii, waan xaqiiqadii ayaan ugu sheegaynaa waxa hortooda ah, khatarta ka horeysa, si ay u digtoonaadaan. Cawadaas xaal kasta ayaa la kala dhigdhigayo la caddeeyaa, hadduu yahay arsaaqda ku saabsan yahay, hadduu aajasha iyo muxuuha qofka cimrigiisa ku saabsan yahay, haddii liibaantiisa iyo hooggiisa iyo dhurdarsigiisa hadduu ku saabsan yahay, khayr iyo shar wixii dhacahaya. Cawadaas ayaa muxuu ahaa ee malaa'igta loo sallimaa oo markaas loo caddeeyaa malaa'igta sanadkaa wixii dhacay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay amarkaas xaggayaga ayaa laga caddeeyaa oo markaas laga kala bixiyaa, annaguna waxaan ahaanay kuwii dira, mursiliina kuwii diraanu nahay, amarkaas dira oo u dira malaa'igta ama malaa'igtaa dira amarkaas muxuu ahaa maamulidiisa iyo muxuu ahaa tasarufkiisa kuwii u diraan ahaanay. Ama innaa annagu kunnaa waxaan ahanay mursiliina kuwii dira oo rususha soo dira, xaqaa la soo dira, sida Qur-aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loola soo diray. Raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed yaan u diraynaa, min rabbika xagga Rabbiga ahaatay oo xagga Rabbi ummaddii looga naxariisanayo. Rususha Ilaahay wuxuu usoo diraa naxariis dadka u naxariisanhayo, xaqa si loogu caddeeyo hadda adduunyada intay joogaana fursad haystaan, si intii xaqa doonaysa xaqa u raacaan. Naxariistaas baa kutubta Ilaahay usoo dejiyaa. Qur-aankuna waa naxariista Ilaahay naxariisadiisa naxariisyaashiisa ka mid ah. Innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu allihii maqlaya weeyaan wax kasta, alcaliimu allihii og weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kala og yahay qofkii xaqaa raacaya, qofkii xaqaa muxuu ahaa diidaya, wixii muxuu ahaa uu ku hadlaayo waa maqlayaa, wixii uu niyeysan yahay ama muxuu ahaa qalbigiisa ku jira iimaana, daacad daacad la-aan, Ilaahay waa ogyahay oo waa la socdaa xaalkooda. Kolka muxuu ahaa kitaabkaas aan lagu soo dejinin siduu yahay, haddii muxuu ahaa siday u baahan yihiin kitaabka ugu baahan yihiin, sida muxuu ahaa haddaan kitaabkaas aan loo soo dejinin ay halis u ahaan lahaayeen, sidaa Ilaahay waa ogyahay. Baryadooda iyo Ilaahay muxuu ahaa kolkay u tadarucahayaan Ilaahay waa maqlahayaa. Innahu Ilaahay huwa samiicu allihii samiic ahoo maqlahaya weeye, alcaliimu og, naxariisto ahoo addoomankiisana u naxariis badan. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey, iyo wal ardi arlada rabbigeeda xaggiisa yaa laga soo dejiyey. Ama raxmatan liajli raxmatin min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaatay oo naxariistaas xagga Rabbi ay kasoo fushay. Rabbi samaawaati ah, samaawaadka rabbigooda ah, wal ardi arlada rabbigeeda ah, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa arlada rabbigeeda ah, abuurideedii iskale, maamulideedii iskale, tadbiirteeda iyo muxuu ahaa kulli ee waxa dhexdhacayay maamulkeeda oo dhan asagu iskalehoo Rabbi u ah.
Arlada sidaasoo kaleet rabbi u ah, inta u dhaxaysa oo dhan rabbi u ah. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininhaya arrintaa, kuwa yaqiininhaya oo yaqiinta doonaya haddii aad tihiin. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye ilaah kalena ma jiro. Keligiisaa ilaah ah, keligiisaa cibaado mudan, keligiisaa abuuriddii iskale. Yuxyii wuu nooleeyaa, wa yumiitu waa dila. Asagaa dilidana leh, noolayntana asagaa leh. Asagaa nolosha abuurideeda iska leh, geerida abuurideedana asagaa iska leh. Wax la wadaagsadana ma ay jiraan. Rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkiin rabbigoodii weeye, al awwaliina ee horreeyeen. Asaga yaa rabbi idiin ah, abuuridiinnii leh, maamulidiinna leh, irsaaqadsiintiinna leh, geeri u keenidiinna leh, noloshiinna lahaa. Markaa keligiisaa rabbi idiina, aabbayaalkiinnii horena Rabbigood weeyaan. Bal iska daaya inay arrintaa yaqiiniyaane, hum ayagu fi shakin, shaki dhexdiisay yihiin. Yalcabuuna waba sacag iska ciyaarayaanba, arrintii dhabnimada loogu sheegayaba uma garanayaan, dheeldheel bay muxuu ah ku jiraanba. Markaasay jaas jaas iyo waxaan loo baahnayna ciyaar ciyaar aad moodayso ayay kala hormaanayaan. Shaki bay kaga jiraan xaqaa'iqdaas Qur-aanku u sheegahayo, raxmadooda iyo dantooda muxuu ah u caddaynhayo, Ilaahay uga warramahayo, rabbigii ayaga rabbigooda ahaa, aabbayaalkooda rabbigooda ahaa, koonkaasoo dhan rabbigiis ahaa uu xaggiisa looga soo dejiyey si ugu naxariisto. Shaki bay arrintaasoo dhan kaga jiraan, dheeldheel bay kaga jiraanoo dhabnimada arrintu ay leedahay umaba qaadanhayaanba. Fartaqib sug, yowma maalin sug, ta'tii ay imaani, assamaa'u samada ay imaani, bidukhaanin qaaq ay la imaani, mubiinin ee cad maalintaas sug. Dukhaankaasoo yaqshaa dabooli annaasa dadkii daboolahaya. Haadaa kaas, haadaa kan cadaabun cadaab weeye, aliimun oo xanuujinaya. Waxaad sugtaa baa laleeyahay mar hadday sidaa yihiin, xaqii sidaa u cad, dhabkaas dheeldheelka ay kala hor imaanhayaan, shakigaa ay kaga jiraan. Waxaad sugtaa maalin sug samadu ay imaanayso, qaaq ay la imaanayso, qaaqaasoo qaaq cad ah ay la imaanayso, qaaqaasoo dadkii daboolahaya, indhahoodii ka qarinhaya waxya aragtiyadii. Kaana waa cadaab aliim ah, saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qaaqaa iyo maalintaa samadu qaaqa ay la imaanayso waa goorma? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin abaar oo ku dhacday ehlu Makaha, kaasay aayaddan caddaynaysaa oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku habaaray oo uu yidhi: Ilaahayow sanooyin ku laasimi, sanooyin muxuu sanooyinkaasoo nebi muxuu ahaa Yuusuf sanooyinkii loogu kaalmeeyey qoomkiisa lagu riday abaarta ahaa kuwa oo kale ah. Markaasay abaaroobeen oo baahdeen ilaa ay baktiga ka cunaan iyo waxyaalo cunidiisa ay habboonayn. Markaasi samadii waxay ahayd tu diiran, arladii habaaskii iyo qiiqii. Markaasaa qofku kolkii gaajada ka badato samada kolkuu saa u fiiriyo ama wuxuu arkayo, wuxuu moodi meel walba qaaq inuu muxuu ahaa uu ka arkahayo, ama habaaskii iyo dhulka muxuu ahaa kolkuu abaaroobo waxa kacahaya, kaasaa marka arladii daboolay, qaaqa kaasaa loo wadaa. Mufasiriinta qaarkood kaasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin dukhaankan ama qaaqan waa mid muxuu ahaa calaamada qiyaamada ka mid ah oo aakhiru zamaan imaan doona, kaa ayaa loo wadaa. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
An adduu ilaya cibaad Allah innii lakum rasuulun amiin wa anlaa tacluu cala Allahi innii aatiikum bisuldaanin mubiin wa innii cudtu birabbii warabbikum an tarjumuun wain lam tu'minuu lii factaziluun. Fadacaa rabbahu an haa'ulaa'i qawmun mujrimuun faasri bicibaadii leylan innakum muttabacuun watruk ilbaxra rahwan innahum jundun mughraquun. Kam tarakuu min jannaati wacuyuunin wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Kadalika waawrasnaaha qawman aakhariin famaa bakad calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 12aad ee suuratu Dukhaan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciqaabkii lagu cabsigelinhayay kuwa mushrikiinta ee kaafiriinta ee xaqa kasoo horjooda. Waxaa Ilaahay soo yiri subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa amraya: fartaqib, sug, yowma maalin ta'ti samaa'u, samadu ay imaanayso, bidukhaanin, qaaq ay la imaanayso, mubiinin ee cad, qaaqaasoo yaqsha annaasa, dadkii daboolahaya. Lagu odhanhaya markaas haadaakan cadaabun, ama yaquuluuna, markaasay odhanhayaan haadaakan cadaabun, cadaab weeye, aliimun oo xanuun badan. Hadalkaasaa saa isugu xirnaa. Markaasay waxay odhanhayaan: rabbanaa, rabbigayow, ikshif, fayd, cannaa, xaggayaga, alcadaaba, cadaabka naga fayd, innaa inagu mu'minuuna, kuwa mu'miniin ahoo rumeeyey baanu nahaye. Sidaasay odhanhayaan. Kolkii cadaabkaa la dhadhansiiyo ayay sidaa u cabanhayaan oy leeyihiin: Ilaahayow naga fayd cadaabka, xaggayaga ka fayd, waxaanu nahay kuwa mu'miniin ahoo rumeeyeene. Sidaasay odhanhayaan. Annaa lahumu dikraa, annaa kayfa, siday, lahum ayaga, addikraa, xusuus iyo rumayn xaqa ay rumeeyaan siday ugu sugnaanaysaa, waqad xaal jaa'ahum uu u yimid, rasuulun, rasuul uu u yimid, mubiinun oo cad oo risaaladiisu cadda uu u yimid, huma tawallow, ay jeesteen, canhu, xaggiisa ay ka jeesteen, oo waqaaluu, ay yidhaahdeen, mucallamun, kula barbaray weeyaan, oo majnuunun, waalan ay yidhaahdeen. Say haatan muxuu ugu suuroobaysaa inay xaqiiqadii ay gartaan oo xusuustaan? Macnaha ma anfacaysa weeye. Haddaba kolkaa haddii aanu ka dhigno dukaanka calaamaatu qiyaama, oo markaa waxaa weeyaan qiyaamada awaa'ilkeedii weeyaan. Marka kolkii cadaabka uu kusoo dhaco oo qiyaamadii horteedii la joogo amase calaamaadkeedii ay arkaan dukhaanka iyo qoraxda xagga qoraxdhac kasoo baxaysa iyo daabadii iyo waxyaalkaas ay arkaan, marka waxaa weeyaan marba qoraxdu dhanka hadday kasoo baxdo toobadii waa la xirhayaa, toobadna laga aqbali mahayo. Marka waxaa weeyaan siday haatan xusuus ay xaqa xusuusteen ugu sugnaanaysaa ayadoo horay uu ugu yimid rasuul oo risaaladiisu ay caddahay oo ay ka jeesteen rumayntiisa iyo raaciddiisa ay ka jeesteen, oo weliba ay yidhaahdeen waa mid la barbarayo oo muxuu ahaa bani aadam kalaa waxaan uu nagu akhrinhaya barahaya, waa waalan yahay ay yidhaahdeen, oo qowlkaas ay hadba ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku cambaaraynhayeen. Xaqii asagoo intaas u akhrinhaya oo u caddaynhaya ayay waxay odhanhayeen marka qaarkood waa saaxir, mar waxay odhanhayeen waa waalan yahay, mar waxay odhanhayeen dad kaleetaa barahayo inta hameenkii loo soo akhriyo marka annaga nagu dul akhrinhayaa, sidaas ay odhanhayeen. Innaa annagu kaashiful cadaabi, cadaabka kuwii faydayaanu nahay, qaliilan in yar, innakum adinku caa'iduuna, waa noqonaysaan. Haddaba cadaabkan faydidiisa haddii aanu duqaanka ka dhignaa abaartii nebiga waqtigiisii lagu qabtay arrintii dhacday ahaydna, waxa weeyaan uun abaartiibaa laga qaadayaa weeyaan. Oo waxa weeyaan abaartu kolkay qabatay oo ku dhibaatoodeen ayay nebiga u cawdeen una ballan qaadeen haddii dhibkan iyo abaarta laga qaado in ay rumaynhayaan. Abaartii markii laga qaadayna ballankii may oofinin oo kufrinimadoodiibay iska sii daa'imeen. Qaaqaa haddii loo wada calaamaadka qiyaamada kasoo horeeya haddii loo wadana, kolkii calaamaadkaada iyo xaalkaa uu dhaco oo saah ay ugu dhibaatoodaan, haddana waa laga yar faydahayaa. Markaa faydiddaa laga fayda waxba u tari mayso oo markaas ballanqaadkii iyo iimaanka ay ku dhawaaqahayeen daa'imi maayaan.
Innaa annagu kaashiful cadaabi, cadaabka kuwii faydi baan nahay, qaliilan in yar faydi. Innakum adinkuna caa'iduuna kuwii noqon baa tihiinoo kufrinimadii u noqonhayo iska sii daa'imahaya. Kolkuu cadaabku idin hayay hadalkaad ku hadlayseen ee iimaanka ahaa kuwa ka noqon haya ayaa tihiinoo kufrinimadii u noqonhaya. Yowma maalin xusbal nabdishu aan qabanayno albadshata qabasho alkubraa oo weyn, ama yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadshata qabasho alkubraa oo weyn, innaa annagu muntaqimuuna waan ka aarsanaynaa. Maalintaa qabashada weyn la qabanayo waa maalinma qaaqaa haddaanu nidhaahno abaarti ku dhacday weeye oo arrin kol hore dhacday weeye. Maalintaa markaa waxaa lagu fasiraa inay tahay yowmul badr oo gaalada ciqaab weyn maalintaa la gaarsiiyey. Qaaqaa calaamaatu saaca weeye haddaan nidhaahno oo arrin dhiman weeye haddaan nidhaahnana waxa weeyaan qabashadan weyn waxaa weeyaan ciqaabka iyo cadaabka aakhira weeyaan, taasaana la rajaxaa. Yowma maalin nabdishu aan qabanayno albadshata qabashada alkubraa oo weyn, innaa annagu muntaqimuuna waa ka aarsanaynaayo waan abaal marinaynaayo kufrinimadoodii iyo macaasidoodii iyo madax adaygoodii waa ka abaalmarinaynaa. Walaqad xaqiiqe ahee fatannaa waan fidnaynay qablahum ayaga hortooda qowma fircawna fircoon qoomkiisii baan fidnaynay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun rasuul baa u yimid kariimun oo wanaagsan, an adduu guta sidaasuu yidhi ilaya xaggayga cibaadallaahi ilaahay addoomankiisiiyow daacada iyo iimaanka sidaas aad rumaynaysaan kaa ii guta. Innii anigu lakum adinka rasuulun baan idiin ahaye amiinun oo amiin ah. Ilaahay markaa kuwaan xaqa ka soo horjeeda ee mushrikiinta ee nebiga uu xaqa u caddaynhayo ayaguse aan ku caqli qaadanaynin wuxuu masal u tusinhayaa ummadihii ka horreeyey oo sidoodoo kale ahaan jiray oo rususha ilaahay uu soo diray ka hor imaan jiray iyo ciribtoodu say ahaan jirtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxaan fidnaynay ayaga hortood fircoon qoomkiisii. Waxaa u yimid rasuul kariim ahaa u yimid, rasuul wanaagsan oo ilaahay agtiisa ku wanaagsan, waa Nebi Muuse. An adduu antaa laba macno ayaa ku bannaan, mufasira in laga dhigo bimacnaa ay ah oo markaas imaashadaa rasuulka loola soo diray iyo wuxuu la yimid waxaa weeyaan digid iyo bishaarayn weeyaan. Marka bimacna alqowl baa meesha ku jira. Marka wuxuu yidhi weeyaan adduu guta ilaya xaggayga cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa ii guta. Marka adduudaas laba macno ayaa iyana ku jira. Waxa weeyaan midda hore khitaabka in loola khitaabahayo fircoon iyo qoomkiisa in laga dhigo oo markaa Nebi Muuse uu leeyahay adduu an adduu guta oo macnaha ilaya xaggayga u gutoo ii dhiiba cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa. Ilaahay addoomankiisa ii dhiiba uu leeyahayna reer banu Israa'iil weeyaan. Marka waxaa weeyaan reer banu Israa'iil macayga dira sida aayaadka kale ay caddeeyeen. An adduu ama antaan waxaad ka dhigtaa damiiru sha'ni, an mukhafafa min athaqiilati, an hushaaniye adduu guta ilaya xaggayga cibaadallaahi ilaahay addoomankiisa ii guto ii dhiibo macayga dira. Ama an adduu guta ilaya xaggayga cibaadallaahi ilaahay addoomankiisow maa yajibu calaykum waxaa waajibka idinku ah oo ah iimaanka aad rumaysaan xaqa aad igu raacdaan kaa ii guta weeyaan. Innii anigu lakum adinka rasuulun ku la soo diray oo adeeg aan ahay oo la idiin soo adeejiyey xag alle laga soo adeejiyey, amiinun amiin ahoo loo aaminay arrintaa lala soo adeejiyey waxyigaa iyo xaqa lala soo dirayna loo aaminay baan ahay. Wa anlaa tacluu ha kor ahaanina calallaahi ilaahay ha ka kor ahaanina, ilaahay ha iska weynaysiinina, ilaahay ha ka kibrina, si kale ugama kor ahaanaysaane meelaydin adinku joogin ha isgaarsiinine. Ilaahay xaqaa uu la soo diray ee adeeggaa ilaahay uu idiin soo diray kaa ha iska weynaysiinina. Wa anlaa tacluu ha kor ahaanina calallaahi ilaahay ha ka kor ahaanina. Haddaba rasuulkaa kolkay iska koryeelahayaan oy markaas ay beeninhayaan ilaahay bay iska koryeelahayaan, ilaa rasuulku ilaahay buu adeeg ka yahay. Innii anigu aatiikum waan idinla imid bisuldaanin xujaan idinla imid mubiinin ee cad, xujo cad oo risaaladayda tusinaysa, xag alla in aan adeeg ka ahay tusaalaynaysa, xujadaasna waa idinla imid. Wa innii anigu cudtu waan magan galay ama cudtu waan magan galay birabbii Rabbigay baan magan galay Wa rabbikum, Rabbigiin baan magan galay, an tarjumuunii, in aad i dishaanoo dhagax igu dishaan, ama in aad i rajmisaane kalaam xun igu rajmisaane igu gantaan, Rabbi baan ka magan galay. Wa in lam tu'minuu, haddaydan rumaynaynin xaqaa, lii liajlii, risaaladaydaa darteed idan xaqaa u rumaynaynin, factasiluuna, iga fogaada, dhibaato kale ha i yeelanine. Haddaba Nebi Muuse sida qoomkiisa ugu caqli celinhayay kaasaa markaas la tusaalaynhayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo qoomka kasoo horjooda, iyadoo masal looga dhigahayo. Wuxuu yidhi: war Allaha iska weynaysiinina, aniguna xujo cad oo risaaladeeda tusinaysa waa taasoo waa idinla imid. Markaa waxaad garanaysaa halkaa inay damceen inay muxuuha cabsi geliyaan oy hadadaan oo dhibaato u geystaan. Markaa wuxuu yidhi: waxaan magan galay anigu Rabbigay baan magan galay iyo rabbigiinaba, kaas oo Rabbi noo wada ah, Allahaas oo Rabbi noo wada ah ayaan anigu magan galay, oo xaggiisana adeeg aan ka ahay, in aad i rajmisaan. Macnaha rajmiga waxaa weeyaan dil si xun qofka loo dilo. Dilidda xun oo qofka si xun loo dilana waxaa ka mid ah dhagax in lagu dilo. Marka dhagax in aad igu dishaan, macnaha si xun inaad ii dishaan, in aad i dishaan baana loo wada. Waxaa kaleeto rajmiga lagu magacaabi karayaa ganid oo qofka muxuu ahaa hadal xun iyo waxyaalo markaas sidaas lagu gamo, laakiin hadda halkan digiddii unbay usii dhacaysa. Haddiidan i rumaynaynin buu leeyahay, anugu xaqii waa kaas, xaqii baa layla soo diray, saasaana idinku caddeeyey, xag Ilaah adeeg in aan ka ahayna xujo tusinaysaan idinla imid. Markaa inaad rumaysaan iyo inaydan rumaynin, haddaad rumaysaan adinkay dan idiin tahay, haddiidan rumaynaynin war dhibaato kale tahay i yeelanina iga fogaaduu leeyahy. Wa in lam tu'minuu, haddaydan rumaynaynin xaqa idan rumaynaynin, lii liajlii, risaaladaydaa darteed idan baraarugaynin oo xaqa idan soo raacaynin, factasiluuna, iga fogaada. Bal dariiqadaa fiiri wanaageeda. Rasuul kasta sidaasuu xaqa dadka ugu yeerahayayoo rasuul asagoo dagaal lala soo dirayoo dagaal iska bilaaba ma uu jiraynin. Markuu baxsan waayo in dagaal la fara mooye ama Ilaahay quwadiisa oo kusoo dhexgale rasuul dagaal lala soo diray ma jiro. Rasuul walba dadka loo soo diray xaqa unbuu u bandhigahayay si u qabow oo caqli celin iyo waane ah ayuu markaa xaqaa ugu yeerahayay. Markaa fiiri Nebi Muuse wuxuu leeyay: war haddiidan i rumaynaynin war iga fogaada oo dhibaatada ha ii geysanin. Fa dacaa, wuu baryey, rabbahu, rabbigii buu baryey, anna haa-ulaa'i, kuwan, qowmun qowm weeye, mujrimuuna oo mujrimiin ah. Macnaha wuu baryey oo markaas Ilaahay inuu ka abaalmariyo xumaantan iyo ula soo qastahayaan iyo dhibka ay ku hayaan iyo madax adaygaa sababteed in Ilaahay uga abaalmariyo. Anna haa-ulaa'i marka waxaa weeyaan fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey inuu qoomkaa ka abaalmariyo. Marka sababta uu u baryey rabbigiis waxaa weeyaan qoomku mujrimiin inay yihiin. Anna haa-ulaa'i, kuwan, qowmun qowm weeye, mujrimuuna oo mujrimiin ahoo dembiilayaal ah. Marka Ilaahay waa ka ajiibay baryadaasoo marka Ilaahay wuxuu faray inuu qoomkiisaa la dheelmado. Fa asri, dheelmaa layidhi, bicibaadii, addoomankayga ku rumeeyeen, leylan, cawo la dheelmo, innakum adinku muttabacuuna, kuwii la raacaa tihiin. Marka Ilaahay wuxuu faray Nebi Muuse inuu dheelmado oo qoomka reer Banu Israa'iil oo markaa rumeeyeen uu la dheelmado oo kala baxo magaaladii. Marka Ilaahay wuu usii sheegay oo wuxuu yidhi: kuwa la raacahayo oo Fircoon iyo askartiisu ay soo raacayaan baa tihiine, dheelmo oo qoomka cawanimo la dheelmo. Watrukil baxra, baddana ka tag, rahwan, asaga oo furan, baddana furaashada u daa, innahum ayagu jundun, col weeye, muqraquuna oo la maashayn haye. Markaa Nebi Muuse sida aayaadka kaleba ay noo caddeeyeen, qoomka markuu la dheelmaday oo xagga badda ula dheelmaday, baddii ay dhanka ka soo celisay, qoomkii Fircoonna xagga ay kaga soo duuleen, Ilaahay wuxuu faray ushiisa inuu baddaa ku dhufto. Baddiibaa markaa yaa jidad uga bixin, jidadkaas ayuu colkiisii la maray Nebi Muuse. Marka jidadkiioo sidaa u furan baa waxaa laleeyahay watrukil baxra rahwan, badda ka tag baa layidhi ayadoo furan, oo markaas ha u sabab noqonin inay baddaas irdaha kaaga furmay inay markaas isqabsadaan, ha u sabab noqonin, innahum ayagu jundun, col weeye, mukhraquun. Markaa Fircoon iyo qoomkiisii irdaha furan oo baddii ah ayay soo gelahayaan, markaasi ku maashoobahayaan. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 25aad ee Suuratu Dukhaan ka mid ah. Waxaanan soo haynay qisadii ku saabsanayd Fircoon iyo Nebi Muuse, sidii Fircoon iyo xaalkiisi iyo colkiisi ay ku dambeeyeen. Waxaana loo soo sheegay Nebi Muuse markuu qoomkiisii baddii la maray oo markaa lagu yidhi badda iskaga tag, ha faydnaate eh, watrukil baxra rahwan, badda ka tag baa layidhi, ha faydnaate oo macnaha kuwa kale ha soo galeene eh. Innahum ayagu jundun col weeye ama caskar weeye, muqraquuna oo la maashaynhaye. Sidii ayaa dhacday oo markaas Nebi Muuse bad iyo qoomkiisii markuu baddii la maray wuu iska daayey baddii ha furaatee meelihii dariiqyadii ayagu ay ka gudbeen. Fircoon iyo qoomkiisii markaasay soo galeen dariiqyadii oo furan. Markay baddii kusoo dhex ekaadeen markaasay baddii isku daysantay oy ku dhex maashoodeen. Kam tarakuu imisay kasoo tageen min jannaatin beera iyo wa cuyuunin ilo iyo wa zuruucin beero abuuro ah xubuub ah wa maqaamin maqaam kariimin ee wanaagsan iyo wa nacmatin nicmooyin ah kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina kuwa ku faahikahaysta oo ku raaxaysta. Markay halaagsameen markaasaa waxaa leeyahay iyadoo xaalkoodu siduu ahaa la ishaarahayo loo muxuu ahaa qoomamada iyo xaalkooda siduu noqday, ciziga awal ay haysteen iyo dulligu siduu ugu dambeeyey la tusaalaynhayo, imisay kasoo tageen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo min jannaatin beero ah, beero oo geedaha timirta ha ahaadeen, cinabka ha ahaadeen, beero geedood ah, iyo wa cuyuunin ilo durduro beeraha dhex marahaya ah, iyo wa zuruucin zuruuc. Zuruucda waxaa weeyaan beeraha waxa xubuubta laga beero. Jannaatintana waxaa soo gelaya beeraha geedaha iyo fawaakihda iyo waxa ay ka baxaan timirta iyo cinabka iyo waxyaalka babayga iyo cambaha iyo geedahaas ay ka baxaan, liinta iyo waxaasoo dhan baa jannaadka laisku yiraahdaa. Zuruucduna waxay u gaar tahay waxyaalka xubuubta bixiya, galleyda iyo masagada iyo waxyaalka kaleeta ee bariiska iyo kuwa xubuubtaas. Iyo wa maqaamin maqaama kariimin wanaagsan, meelo oo la fariisto oo qurux badan oo lagu raaxaysto imisay kasoo tageen. Iyo wa nacmatin nicmo ay ku nicmaysan hayeen, kaanuu ay ahaayeen fiihaa fiigeeda faakihiina kuwa oo ku raaxaysta. Shan waxyaalood ayaa naloo sheegay imise ay soo dhaafeen baa leeyahay waxyaalo adduunyada nicmadeeda ah oo haatan ayagoo nicmooyinkaas oo dhan haysta Ilaahay ugu shukrin waayeen, oo markaas kibirkoodii iyo qooqoodu Nebi Muuse iyo qoomkiisoo waxba ka sidanin ay yidhaahdeen raad raaca, markaas ay halaagsameen. Beero iyo ilo iyo zuruuc muxuu ahaa ah beeraha oo xubuubtaa ah iyo maqaam wanaagsan iyo nicmooyin caam ah, shantaa waxyaalood yaa naloo sheegay. Kadaalika al amru amarku kadaalika sidaasuu ahaaday, amarku sidaas yuu ahaaday oo arrintu sidaas u dhammaatay. Ama kadaalika mithla daalika alikhraaji bixintaas oo kaleetaan aan soo bixinay baan wa awrasnaahaa aan dhaxal siinay qowman qowm aakhariina oo kaleeto. Sidaas aan usoo bixinay beerahoodii iyo nicmadii aan uga soo bixinay
Sidaas si la mid ahaan u dhaxal siinay nicmooyinka ayagaa qoom kaleeto u dhaxal siinay oo reer Banu Israa'iil weeyaan, ama wixii ayaga ka dambeeyey oo farca ah uga haray weeyaan. Famaa bakad may ooyin calayhim korkooda assamaa'u samadu umayna ooyin, wal ardu arladuna umayna ooyin, wamaa kaanuu mana ay ahaanin mundariina kuwa loo suga may ahaanin. Markaa Fircoon iyo qoomkiisii markii la maasheeyey biyihii lagu halaagay oo sidaa ku baabi'een nicmooyinkii iyo waxay ku raaxaysan hayeen oo dhanna ay ka soo tageen, xaaladda sidaas ah samadu umay ooyin baa liya, arladuna umayna ooyin. Samadu umayna ooyin, arladuna umayna ooyin. Macnaheedu waxaa loo wadaa ehlu samuhu uma ooyin oo malaa'igtu umayna ooyin oo kamayna nixin halaagoodaas, mu'miniintuna umayna ooyin oo dadka ehlu ardaha ee dadkii mu'miniintana umayna ooyin. Oo macnaha waxaa weeyaan inkastoo adduunka dhexdiisa isla waaweynaayeen oo nicmada ay haysteen, haddana halaagoodii wax qiimo ahoo markaas ay ugu fadhiyeen ehlu samaha iyo ehlu ardaha ma uu jirin. Macnaha waxaa la tusaaleynayaa sidaan waxba loogu aabayeelin halaagoodaas wax oo saameeyey ayna u jirin. Samadu umayna ooyin, arladuna umayna ooyin, macnahaas wuu ku jiraa. Waxaa kaleeto halkaa ku jira nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyey inuu yidhi samada waxaa jira baab oo mu'minku wuxuu ku leeyahay irid risqi uu uga soo dego iyo irid uu uga fuulo camalkiisa wanaagsan iyo hadalkiisa wanaagsan oo sawaabtiisa sidaa lagu aqbalayo. Markaa kolka uu dhinto qofku labadiiba way oodmahayaana way waayayaan, risqigii u soo degi lahaa wuu kama soo degayo, camalkii u fuuli jirayna u fuuli maayo, markaa way u ooyeysaa, sidaasay ugu ooyeysaa. Laakiin macnaha kaleetaaba aada u sii wanaagsan oo ah ehlu samuhu iyo ehlu arluhu midna waayidoodii iyo halaagsankoodii waxay muxuuha u waayahayaan ma uu jiro. Ehlu samuhuna uma ooyin, arlada ehelkooduna uma ooyin. Wamaa kaanuu mundariina kuwa loo sugana mayna ahaaninoo waqtigii halaagooda loo qadaray markuu yimid kuwa la dibdhigoo waqtigii looga dibdhigana oo loo kaadiyana may ahaan. Walaqad xaqiiqe ah najaynaa waan korinay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil min alcadaabi cadaabkii baan ka korinay almuhiini ee ihaanaynayay min Fircawna Fircoon xaggiisaan ka korinay, ama min Fircawna cadaabkaasoo saadirun soo fulaayey, min Fircawna Fircoon ka soo fulayey. Reer Banu Israa'iilkii Nabi Muuse markaa rumeeyeen, Ilaahay wuxuu leeyahay waa nabadgelinay cadaabkii muhiinka ahaa ee ihaaneynhayee dulliga baday, cadaabkaasaan ka nabadgelinay kaa oo uu dhadhansiinhayay Fircoon, Fircoon xaggiisa uga imaanhayay, wiilashoodii la laayo, gabdhahoodii la adeegsado, ayagoo wixii ka jooga shaqo dhib leh oo muxuu ahaa addoonsi ah la geliyo. Cadaabka sidaas ahayee ihaanada baday, cadaabkaa waan ka korinay. Innahu kaana wuxuu ahaaday Fircoon caaliyan mid kor ahaaday oo minal musrifiina musrifiintana ka mid ah. Fircoonka halaagiisu markaas dambe wax tabay ayna jirin, arlada iyo samada midna ayna u ooyin. Wuxuu ahaa markii uu muxuu ahaa intaan la halaagin mid oo kor ahaaday oo arlada ku kibray oo isku koryeelay buu ahaa, ilaa uu ka sheegto inuu yahay rabbi. Sidaasuu Fircoon ahaa. Wuxuu ka mid ahaa kuwa musrifiinta ee xadgudbay, acmaashooda ku xadgudbay, macaasida iyo kufrinimada iyo fasaadka iyo mid ku xadgudbay, sidaasuu ahaa. Walaqad xaqiiqe ahe ikhtarnaahum waan dooranay reer Banu Israa'iil calaa cilmin ogaal korkii xaalaan nahay calal caalamiina caalamiintaan ka dooranay. Waqtigaa asaga ah Ilaahay wuu doortay oo nebiga loo soo diray iyo rumayntaas nebiga ay rumeeyeen, sidaasaa Ilaahay ugu doortay. Marka calal caalamiinada waxaa loo wadaa waqtigaa dadkii joogay kaasaan ka dooranaa loo wadaa. Walaqad ikhtarnaahum waan dooranay calaa cilmin cilmi korkiisa xaal aan nahay oon ognahay xaqiiqadooda iyo xaalkoodu sida uu yahay, oo markaas kolkaa ayadaa inay u cunameen ah ama waxa dib dambe ay u soo darin doonaan ah xaqiisay ayagu nafsadooda ugu ciyaari doonaana, siday hadhow muxuu ahaa dariiq uga leexan doonaana, intaba ayadoo Ilaahay ogsoon yahay ayuu Ilaahay markaa risaalada u doortay oo calal caalamiina caalamiintii waqtigaa joogay uu ka dooray. Wa aataynaahum waxaan siinay min al aayaati xagga aayaadka maabaan ka siinay fiihi fiigiisa balaa-un nicmo ay ku sugan tahay mubiinun cad, balaha nicmo ayaa loo joodaa. Waxaan siinay oon ula nimid xagga aayaadka mucjizaadkii Nabi Muuse Ilaahay uu la soo diray, mucjisooyinkaas xaggiisa waxaan ka siinay wax ay ku sugan tahay balaa-un bala ay ku sugan tahay, macnaha ikhtibaar iyo jarabyo ay ku sugan tahay. Nicmooyinkaas Ilaahay tusaaleynhaya jiridiisa, qudradiisa, nebiga risaaladiisa, ee towreedda iyo xaqaa lala soo caddeeyo lala soo diray, Nicmooyinka ay ku sugan tahay balaha kolka qaarkood nicmo waa lagu magacaabaa, sida belada ee bale loogu magacaabo. Waxaa labadaba bale loogu magacaabaya mid walba jarabyo iyo imtixaan baa ku sugan. Belada midaan u naqaano waxaa ku sugan jarabyo iyo imtixaan oo la eegayo qofka bal hadduu Ilaahay ugu soo noqonhayo iyo hadduu sabrayo haddii kaleeto iyo hadduu markaas sii kufrinhayo. Nicmadana waxaa bale loogu magacaabayaa iyadana jarabiyaa ku sugan oo waxaa la eegayaa qofka inuu Ilaahay ugu shukrinhayo iyo inuusan Ilaahay ugu shukriyaynin. Marka waxaan ula nimid baa Ilaahay leeyahay xagga aayaadka, maabaan ula nimid fiihi maagaas balaa-un incaamun nicmaynu ay ku sugan tahay, balahaasoo mubiinun cad oo nicmayntiisu ay caddahay. In haa-ulaa'i kuwaan la yaquuluuna waxay odhanhayaan in hiya maa hiya ma ahaanin ilaa mawtatunaa dhimashadayadii al uulaa horraysay mooye, wamaa naxnu mana nihin bimunshariina kuwa lasoo bixinaya ma nihin. Haddaba qisadii Fircoon iyo qoomkiisii ama Nebi Muuse iyo Fircoon xaalkooda ku saabsanayd waxay ku idlaatay halkaas, balaa-un mubiinun halkaasoo u dambaysa. Markaasaa waxaa la milicsanhayaa qoomkii nebigeenna kasoo horjeeday ee mushrikiinta ahaa ee aakharada diidanaayeen, ayadoo la cabsiinhaya xaalkooda kolka hore la sheegayaa, markaasaa tahdiid laga dambaysiin doona. Inna haa-ulaa'i kuwaan, kuwa la ishaaraya mushrikil carab weeyaan iyo wixii lamid ahoo dhan, la yaquuluuna waxay odhanayaan in hiya maa hiya may aha ilaa mawtatuna aluulaa dhimashadayadii horraysay mooye, dhimashadayadii horraysay mooye dhimasho kale ma jirtay yidhaahdeen. Wamaa naxnu bimunshariina kuwa lasoo bixinayana ma nihin. Dhimashadayada hore mooye dhimasho kale ma jirto maxay u leeyihiin? Macnaha waxaa weeyaan kolkii hore ayna xayaatadan adduunyaha la soo gelayn caddan bay ahaayeen, waxaan jirin oo meyd ah ayay ahaayeen. Marka kolkaas dhimashadaa hore nolol baa ka dambeysay oo way qirsan yihiin, taas waa nolosha hadda xayaatada adduunyada ay ku noolaayeen. Markaas dhimashadaa hore mooye dhimasho kale ma jirto waxay u leeyihiin, dhimasho kaloo nololu ka dambaysa ma jirto. Dhimashadan haatan nolosha adduunyada ka dambaysa way qirsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin dhimashadan nolosha aan ku noolnahay aanu ka dhimanayno nololu kama dambayso. Dhimasho nololu ka dambayso ma ay jirto ilaa dhimashadii hore oo nalaga soo nooleeyey mooye. Amaa kolkaan haatan xayaatadan adduunyada ah ka dhimanno, dhimashadaas adduunyada aan ka dhimanayno ma aha mid nololu ka dambayso, sidaasay leeyihiin. Wamaa naxnu bimunshariina kaasaa sii caddaynaysa. Wamaa naxnu ma nihin bay yidhaahdeen bimunshariina kuwa lasoo bixinhayo, kuwa lasoo bixinhayo oo nolol dambe kolkii ay xayaatadan adduunyada ka dhintaan nolol kale loo soo bixinhayo ma nihin. Fa'tuu la imaaday yidhaahdeen biaabaa'inaa aabbayaalkaya la imaada in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan oo dhimashadan adduunyada ah aanu haatan ka dhimanayno nololu inay ka dambayso aad ku run sheegaysaan, aabbayaalka hore oo dhintay keen. Dee haddaba yaa yidhi adduunyada laisu soo celinaya? Yaa yidhi? Qur-aanku iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyaba waxay leeyihiin adduunyadan kolkay dhammaato dabadeed ayay noloshu jirtaayoo mar dambe aakhare laysu soo bixinhayaa, adduunya laysu soo celinhaya ma jirto. Marka waxaad moodaa inayna fahminba arrinta loo sheegayo. Markaasay leeyihiin aabbayaalkaya la imaada oo soo nooleeya haatan haddii aad run sheegaysaan. Sidaa markay yidhaahdeen arrintaas faasidnimadeedu way iska caddahay. Marka waa la cabsi gelinaya. Markii la cabsi geliya dabadeed ba haddana adilo iyo waxyaalo tusaaleynhaya soo nooleyntaa dambe la tusaaleynhaya. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am amase qowmu Tubbacin, Tubbac ninka la yidhahdo qoomkiisiiba khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyey. Ahlagnaahum waan halaagnay, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina dembiilayaal. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war kuwaan oo haatan xaqiisaa u inkirahaya, bacsiga iyo qiyaamada iyo nolosha dambe inkirahaya, ma kuwaanaa khayr badan mise Tubbac qoomkiisii? Tubbac qoomkiisii waa nin wanaagsan oo muxuu ahaa ee magacaas Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkiisa meelo lagu faahfaahiyena qur-aanka ma jirto, halkaa unbaa lagu ishaarayaa. Markaa Tubbac qoomkiisa waxaa mufasiriintu ay yidhahdaan wuxuu ahaa min alyaman, min muluuki alyaman buu ka mid ahaa, nin oo wanaagsan oo saalix ayuu ahaa. Qoomkiisiibuu xaqiiqada ugu yeeray, markaa qoomkiisiina way ku diideenoo way ku inkireen, markaa halaag baa qoomkiisa ku dhacay. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am amase qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisii, iyo waladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyey. Kolkii xaqii diideen oo rasushii loo soo diray ay ka hor yimaadeen, ahlagnaahum waa halaagnay. Marka ayagu halaagaas ku dhacay kuwaa hore maxaa ka celinhaya? Miyay ka khayr badan yihiin oo ma inay ka khayr badan yihiinba? Kama ay khayr badna, maadaama dariiqooda ay hayaan, ayaguna halaaggii bay mudan yihiin weeyaan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen kuwaas mujrimiina, dembiilayaal bay ahaayeen.
Kuwa xaqa inkiray ee bacsiga iyo qiyaamada diiday ee sidaas dembiilayaalku ayay ahay, kuwaana dembiilayaashii weeyaanoo xaqiibay diidahayaan. Marka wixii kuwa hore ay mudnaayeen ayay mudan yihiin. Markii sidaa loo cabsigeliyey, markaasaa adilo qiyaamada iyo soo bixinta dambe iyo inayna waxba ahayn tusaalaynaysa oo xaq in ay yihiin ah, kaasaa halkana loogu sheegaya. Wamaa khalaqnaa ma anan abuurin assamaawaati samaawaadka iyo wal arda arlada iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa laacibiina annagoo dheeldheelayno ciyaar ciyaar ah ma anan abuurin. Uma anan abuurin samaawaadkan iyo arladan ciyaar ciyaar uma anan abuurin. Maa khalaqnaahumaa ma anan abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye si kale uma anan abuurin. Walaakina akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogo xaqiiqada may oga. Xaqaa wuxuu keenayaa adduunyadaanu xisaabo inay ka dambayso. Adduunkan waxaa iskula nool oon arkaynaa kii wax dulminhayay iyo kii la dulmiyey, kii wanaagga ka shaqaynhayay, kii khayrka ka shaqaynhayay. Marka asagoo mid walba abaalku mudnaa aan la marinin ayay ka kala tegayaan. Marka haddaan nolol dambe iyo meel dambe oo laisku abaalmarinhaya ayna jirin, waxay noqonaysaa haddii adduunyaduba xaq kuma dhisnay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadkii arlada dheeldheel umaana abuurin, xaq waxaan ahayn kumaana abuurin, laakiin dadka badankoodu garan maayaan. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.